Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala barakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad Soomaaliya ka joogtaan, dunida dacaladeeda meel walba ahaato. Caawa barnaamijkeen wuxuu diiradda noo saaran yahay mawduucana runtii aad u muhiim ah oo dad badan oo shacab Soomaaliyeed naga socoseen inaan dharaandhiranno, ka hadalno. Mawduucan waa mawduuc aad u muhiim u ah. Waxaana soo gaartay cabashooyin badan oo shacabka ku dhaqan maamulka Puntland ama gobollada ama degmooyinka Puntland laga xukumo. Cabashooyin badan ayaa laga soo sheegaya siyaasadda dhaalaandhacaysa oo uu Deni la yimid. Waxaan cinwaan kaga dhignay marka caawa: Madaxweyne Deni xaggee ayuu reerka u wadaa horta? Xaggeese asiga laga xukumaa? Xaggeese laga soo diray? Mawduuceenu waa saddexdaas qodob: waa Deni halka laga soo diray, halkuu reerka u wado iyo halka asiga laga xukumo. Waxa xukuma xukuumadda Soomaaliyeed ayuu hoos yimaadaa oo xukunta, mase dowlado kale ayaa xukuma? Ma waxaa noo soo diray dala shisheeya oo asiga u shaqeeya, danahooda u adeegaa? Ma waxa uu noo wadaa dal kale ama dowlad kale ayuu nagu dari rabaa? Bal waxaan rabnaa caawa inaan kaga bogono barnaamijkeena aragtidaada nadiifka inaad soo bandhigto, Soomaalinimo, wadaninimo, adoo hadlaaya daacad, cadifad qabiil kaa fog tahay, xadgudub aan ku samaynayn, beena ka sheegin. Waxaan jeclaa haddaba intaana barnaamijkeena hor u gelin oo aan dhegaystayaashan aan fasixin, bal inaan insha Allah waxaan isku dayaa bal inaan insha Allah marka horeysa muuqaalkan bal inaa ila daawataan. Muuqaaladan waa muuqaallo ka mida walow aan aad uga naxay gabar Soomaaliyeed mindhaa. Muuqaalkan hadda ugu cusub yahay, waxaa laga yaabaa xilliga doorashada iyo kadib waxay ahaydba, ma garan karo. Bal ise ila daawada, adinkoo maas ila daawada muuqaalkan. Muuqaal aad dareenkaada wax ka bedela waa muuqaalka igu kalifay inaan barnaamijkan soo diyaariyo. Markaa kadibna la talishi aan ku sameeyey dadka Soomaaliyeed ee xiriirka joogtada leh Soomaali Wadani TV oo dhegeystayaasha, ka qaybgalayaasha barnaamijyada. Tan marka way soo baxday mawduucan oo mawduuc u kalifay gabadhan Soomaaliyeed, gabar ardayda, waa gabar yar dhalinyara, haddii ay badato waa 20 jir. Bal cabashadeedan dhegeysano. Haweenkuna waa waxa laga cabira bulshada. Bulsho kasta marka la cabirayo haweenka laga cabira. Haweenku hadday dhibaato sheegtaan, dhibaatadu markaas waxaa dhibaato shacabka dhan haysa waa. Marka hooyooyinku waa ka jilicsan bulshada inteeda kale, wayna ka dulqaad badan yihin. Bal aan daawano horta cabashada gabadhan Soomaaliyeed ardayda, hooyadan waa u gudbi doono, hooyana waa noo haya insha Allah.
Waxaan ahay gabar reer Puntland ah. Waxaan ku barbaaray Puntland, waxaan ku dhashay Puntland. Maanta waxaa ka dhacday dhulkaygii doorasho. Waxaa la doortay nin la yidhaahda Deni. Waxaa doortay xildhibaanada 60-60kii xildhibaan annagu aan samaysanay. 60-60kii xildhibaan ee Deni doortay, Deni waxaa dooratay qeyb ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta Deni dooratay oo madaxweyne Deni u dooratay, Lasacaano rajo kama qabno, oo Puntland burbur horla hadday gashay oo waa damo jadiid. Ilaahay waxaan ka barnay xildhibaanadii Deni doortayow, Ilaahow xiniyahayna qabo, Ilaahow dhulkaynala goo, Ilaahow gablan idinka dhig, Ilaahow awlaadda idinka qaad. Mid dhinta iyo mid shabaab dilo iyo mid qarax ku dhinta iyo mid meeluu maray la waayo iyo mid simoowa iyo mid isagoo taago naftu ka dhacdo, Ilaahay ha idinka dhigo. Xildhibaanadii Dani doorta oo Ilaahay iimaanka idinka qaad, Ilaahay qufuur raxiim dalka idinka qabay. Xildhibaanadii Dani doonto dhulku Allah inala gediyo. Xildhibaanadii Dani doorto oo caafimaadka Allah idinka qaado. Xildhibaanada Dani doonto dhul gariir idinku dhac. Dhulkii waad baabi'iseen oo gobolladii o dhan mudaharaad baa ka socda oo Dani baad noo doorateen. Nimanka Dani doorto oo baaba'a oo gablama oo guryihiina iyo awlaadiina Allaha gablan iyo hoogii ba'geliyo, oo dalka gariirka aad geliseen dhulgariir Allaha guryihiina geliyo, oo waaridkiina dhulgariir Allaha geliyo, oo awlaadda Allaha idinka qaado, oo madhalaysiin xiniyahan waxba ka dhalan Ilaahay ha idinka dhigo. Nimankii Dani doorto oo baaba'a, nimankii Dani doorto oo baaba'a, nimankii. Waxaan ahay gabar reer Puntland ah. Waxaan ku barbaaray Puntland, waxaan ku dhashay Puntland. Maanta waxaa ka dhacday dhulkaygii doorasho. Waxaa la doortay nin la yidhaahda Deni. Waxaa doortay xildhibaanada 60-60kii xildhibaan annagu aan samaysanay. 60-60kii xildhibaan ee Dani doortay, Deni waxaa dooratay qeyb ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta Deni dooratay oo madaxweyne Deni u dooratay, Lasacaano rajo kama qabno, oo Puntland burbur horla hadday gashay oo waa damo jadiid.
Ilaahay waxaan ka barnay xildhibaanadii Dani doortayow, Ilaahow xiniyahayna qabo, Ilaahow dhulkaynala goo, Ilaahow gablan idinka dhig, Ilaahow awlaadda idinka qaad. Mid dhinta iyo mid shabaab dilo iyo mid qarax ku dhinta iyo mid meeluu maray la waayo iyo mid sumoowa iyo mid isagoo taago naftu ka dhacdo, Ilaahay ha idinka dhigo. Xildhibaanadii Dani doorta oo Ilaahay iimaanka idinka qaad, Ilaahay qufuur raxiim dalka idinka qabay. Xildhibaanadii Dani doonto dhulku Allah inala gediyo. Xildhibaanadii Dani doorto oo caafimaadka Allah idinka qaado. Xildhibaanada Dani doonto dhul gariir idinku dhac. Dhulkii waa baabi'iseen oo gobolladii o dhan mudaharaad baa ka socda oo Dani baad noo doorateen. Nimanka Dani doorto oo baaba'a oo gablama oo guryihiina iyo awlaadiina Allaha gablan iyo hoogii ba'geliyo, oo dalka gariirka aad geliseen dhulgariir Allaha guryihiina geliyo, oo waaridkiina dhulgariir Allaha geliyo, oo awlaadda Allaha idinka qaado, oo madhalaysiin xiniyahan waxba ka dhalan Ilaahay ha idinka dhigo. Nimankii Dani doorto oo baaba'a, nimankii Dani doorto oo baaba'a, nimankii.
Muuqaalkaas waa muuqaal runtii aad ii taabtay, laakiin hadda markaan si fiican u dhegeysto waxaa ii soo baxdaba in xilliga uu doortaba aysan dadku aysan abshiraysan. Waa cajiib waaye. Hooyooyinku gabadhan waa laga hadalsiinayay, waa laga dhawaaq, waa laga hadalsiinayay. Aniga waa ku farxay, been ma sheegaayey. Doorasho xalaala dhacdaan islahaa, nin Soomaaliyeed oo dalka dadka Soomaaliyeed wax u qaban kara, dowladda lahan qaadi kara, dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed isu keeni kara, isla markaasna qayb ka qaadan kara dib u dhiska iyo dib u soo kabashada dalka Soomaaliyeed. Rijaas iyo dareemkaasaan qabay. Runtii waxaan aad uga naxay markaan muuqaalkaa arkay iyo arrimaha dhowr maalmahan dhan socday iyo hab dhaqanka runtii aan wanaagsanayn uu isla markiiba la yimid. Waan ognahay inuu la shaqeeyo waddamo shisheeya, waa ogsoonahay taas. Marka mawduuceena intaas ayaan rabnaa inaan focus ka saarno. Waxaan kala gudbaynaa insha Allah. Markii aad rabto inaad qof markaad rabto inaad system wax ka sheegto, systemka wax ka sheegaysa ama shakhsi aad wax ka sheegi rabto, waa inaad falka isagoo ku dhaaqay mar walba aad caddiintiis keento ama falalka aad leedahay cabashada dadka soo yeeraysa. Aniga ma raba inaan ku xadgudbo ruux jooga miihi. Boosaas waa ka shaqayn jiray, dekadda Boosaasaan ahaa ka shaqayn jiray, ciidanka booliiska meesha joogan ahaa. Si dadka reer Boosaas waa dadka ugu Soomaalida ugu qabow, ugu wanaagsan, ugu sharafta badan. Meelaha dhibaatada ugu badan ay ka yeerayso ama cabashada ugu badan ay ka yeeraysana waa magaalada Boosaaso. Marka waxaan rabnaa hooyooyinku iyo ama haweenku ama hooyo haate ama gabar haatee, waa meelaha laga dareemo bulshada dhibaatada haysa ama culayska haya, meesha laga dareemi karo waay. Marka waxaan rabnaa bal markaan inaan insha Allah aan u gudbo qaybtan bulshada. Waxaan rabaa inaan qayb kale inaan gudbo. Hooyadan waa hooyo la dhihi karo qof waa yeela waaye, mikrofone wataa. Haddii ay waxa ay sheegayso ay dhab ahayn, bulshada ka hortigneed. Marka waxaan fahmaynaa bal ayadana muuqaalkaas ila dhegeysta. Hooyadan cabashadeeda hadday dhab ka tahay, u malay maayo hooyo cimrigaas jirta inaysan dalkeeda dadkeeda ay been ka sheegayso. Marka waxa ka hadalsiiya ama ka dhawaaqsiiyana waa dhibaato markaas haysa. Bal aan wada daabano, kadib waxaan rabnaa inaan markaas halka uu noo wado madaxweyne Deni xaggee, marka halka uu wado bulshada iyo halka laga xukumo iyo halka waxaan dhirinaynaa iyo cidda noo soo dirtay, halkaasaan ka hadlayna. Marka bal aan wada daawano insha Allah hooyadan.
Dani naga soo gaadh, macaluul buu nagu dilay. Korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, macaluul buu nagu dilay. Korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, macaluul buu nagu dilay. Korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, macaluul buu nagu dilay. Korontadii waa nalaga goostay, biyihii.
Waxaad fahmi kartaa hooyadan mawduucay ka hadlaysa wax sahlan maaha. Aad iyo aad uga xumahay. Hooyadaani cabasho dhaba ayay muujinaysa, fikirkeed abkayso ay muujisay. Aad iyo aadaan walaa uga xumahay, waa ka naxay, aad uga naxay hooyadan. Mar kale aan ku noqono insha Allah, bal cabashadeeda aan ku noqono bal insha Allah.
Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, macaluul buu nagu dilay. Korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, macaluul buu nagu dilay.
Dilay korontadii waana laga goostay, biyihii waana laga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay. Korontadii waana laga goostay, biyihii waana laga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay. Korontadii waana laga goostay, biyihii waana laga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay. Korontadii waana laga goostay, biyihii waana laga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay. Korontadii waana laga goostay, biyihii waana laga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay. Korontadii waana laga goostay, biyihii waana laga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay. Korontadii waana laga goostay, biyihii waana laga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay. Korontadii waana laga goostay, biyihii waana laga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay. Korontadii waana laga goostay, biyihii waana laga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay. Korontadii waana laga goostay, biyihii waana laga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay. Korontadii waana laga goostay, biyihii waana laga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay. Korontadii waana laga goostay, biyihii waana laga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay.
Taas waa baaqa hooyadaas, waa ku dheereeyey, karaal noqda. Waxaa waaye waxaan arkaynay baaqaas baaq sahlan ma ahayn. Hooyadaani dhibaatada ay tabanayso kolleyta waa wax jira, waa waxaysan qabi jirin. Ka daro dibil dhaal noqoy ayaa Soomaalidu tirahdaa. Arrintaani Puntland halka uu u wado madaxweynaha Puntland, shacabka Soomaaliyeed la weydiinaa, weliba reer Puntland ayaan jeclaaday inay barnaamijka ka qayb qaataan, maadaama deegaanka ka soo jeedaa uu yahay deegaanka dhibaatada hadda inta badan dadka Soomaaliyeed degan oo ku hayo. Marka waxaan arkaynaa in wada hanaqaadkii dowladda inuu liddi ku noqdo. Isla markii berihii hore uu iyo khudbadihii hore, bilowga hore markuu jeedinayay, waxa uu iska dhigayay in nin la hanqaadi doono dowladda, isla markaasna dowladdiisa la shaqaysan doono, dalkiisa ummaddan u shaqayn doono, si wanaagsan u shaqayn doono ayaa isu muujinayay, laakiin lamood lanse noqon weyde. Waxaan arkaynaa inuu raacay danihii danaha dalalka shisheeye. Markii ugu horreysay, safarkii ugu horreeyey uu dalka kaga baxaan waa ognahay halkii uu tegey, Soomaali meesha laga dhabar jebiyo, isagoo markaas danihiisa dhaqaale ama danihiisa ganacsi gaarkaa eeganaya ayuu wuxuu ku dhaqmay inuu dalka dadka Soomaaliyeed uu kala fogeeyo, isla markaasna sifahaas u yimaado. Markii uu doortay gabadhan, waa gabadhii kolleyta markii uu doortay ay gabaygan tirisay. Waxaan jecelahay mar labaad inaan isla dhegeysano, raalli ahaada.
Waxaan ahay gabar reer Puntland ah. Waxaan ku barbaaray Puntland, waxaan ku dhashay Puntland. Maanta waxaa ka dhacday dhulkaygii doorasho. Waxaa la doortay nin la yidhaahda Deni. Waxaa doortay xildhibaanada 60 60-kii xildhibaan anagu aan samaysanay. 60 60-kii xildhibaan ee Deni doortay, Deni waxaa dooratay qeyb ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta Deni dooratay oo madaxweyne Deni u dooratay, Lasacaano rajo kama qabno, oo Puntland burbur horla hadday gashay oo waa damo jadiid. Ilaahay waxaan ka barnay xildhibaanadii Deni doortayow, Ilaahow xiniyahayna qabo, Ilaahow dhulkaynala goo, Ilaahow gablan idinka dhig, Ilaahow awlaadda idinka qaad. Mid dhinta iyo mid shabaab dilo iyo mid qarax ku dhinta iyo mid meeluu maray la waayo iyo mid simoowa.
Iyo mid isagoo taago naftu ka dhacdo Ilaahay ha idinka dhigo. Xildhibaanadii Dani doorta oo Ilaahay iimaanka idinka qaad. Ilaahay qufuur raxiim dalka idinka qabay. Xildhibaanadii Dani doonto dhulku Allah inala gediyo. Xildhibaanadii Dani doorto oo caafimaadka Allah idinka qaado. Xildhibaanada Dani doonto dhul gariir idinku dhac. Dhulkii waad baabi'iseen oo gobolladii o dhan mudaharaad baa ka socda oo Dani baad noo doorateen. Nimanka Dani doorto oo baaba'a oo gablama oo guryihiina iyo awlaadiina Allaha gablan iyo hoogii ba'geliyo, oo dalka gariirka aad geliseen dhulgariir Allaha guryihiina geliyo, oo waaridkiina dhulgariir Allaha geliyo, oo awlaadda Allaha idinka qaado, oo madhalaysiin xiniyahan waxba ka dhalan Ilaahay ha idinka dhigo. Nimankii Dani doorto oo baaba'a, nimankii Dani doorto oo baaba'a, nimankii.
Taasi waa gabar Soomaaliyeed oo markii Deni la doortay. Deni markii la doortay gabadhaan ishay ka riday waxyaabihii ay saadaalinaysay, waxyaabaha soo baxa waa markii muuqaalka ani hadda uu soo gaaray, laakiin kolleyba muuqaalkaas waa markii oo doorashada ay dhacday, sifihii ay markaas ay bixinaysay, muuqaalkii bixinaysay iyo wixii ay inshaartay ayaa meesha ka soo baxay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor markii nin baa waxaa la yidhi hebel ayaa madax la doortay, markaasuu inta magaciisa akhriyo, nin waalna waa ahaa, markaasuu hebel mi ahaa hadday colad ku tuuro. Marka waxaa waaye bulshadu waxaa marka horeba ay saadaasha koowaad saa tahaaba ilaa ummaddu afkooda Ilahay ka soo yeersiyaa. Saadaal wanaagsan kama soo yeerin ninkaan inkaarta dadka ku daldalayeen gabdhahaas. Waa gabar Soomaaliyeed, Puntland ku dhalatay, kusoo kortay. Dareenka markaas ka xambaarayay ayaa jira, shakigaasi jiray. Gabadha markay dadka u baaqaysay oo la hadlaysay waa markii doorashada dhacsa isleeya waa ma hubo, laakiin hadda san muuqaalka markaan dhegeystay aan ka fahmi karo. Qofta iisoo dirtay maan weydiin goorta videogaan u ahaa, laakiin waxaan fiirinaynaa aniga oo bal markaan ifinayna bal khudbadda ugu dambeysay oo Boosaaso uu ka jeediyey dowladda federaalka maruu ka hadlayna sida jejeeska iyo sida aanan kheyr muslim mas-uuliyadda aan ku dhahaynin oo ka hadlayay ayaan bal dhegeysanaa, asigoo markaas isu tusaya dadka inuu yahay nin isagu gar leh.
Forum kaasoo dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo waxyaabaha uga qaybgeli waayey shirkaasi.
Magaalada Muqdisho shir la yidhaahdo shirka Somali Partnership Forum la yidhaahdo oo ay ku kulmaan madasha isbahaysiga Soomaaliya iyo caalamka oo looga tashado marxaladda Soomaaliya marayso iyo sidii horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Dowladda Puntland shirkaas kama aysan qaybgelin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Puntland halka kala wadaago sababaha kallifa inay Puntland ka qaybgeli weydo, maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalka, maadaama ay Puntland ay ahayd xubin aasaasi u ah midnimada Soomaaliya iyo federaalaynta, iyada iyo xubnaha kale ee dowladuhuna ay arrintaa ka saman yihiin. Waxaan aad uga xunnahay shirka noocaas intaa la eg in Puntland aan laga talagelin, in Puntland baraha bulshada ay ka aragtay ajandaha shirka iyo siduu u dhigan yahay, inay Puntland ay ka aragtay waxaa la yidhahda communiquega ama wixii ka soo bixi lahaa shirka oo diyaarsan. Waxaan ka xunnahay markii aan hubsannay inay arrimahaas sidaas u jiraan oo aan talo ku lahayn, oo aan waxa ka soo baxaya aan ra'yi ku lahayn, oo Puntland baahiy.
Isku soo wada duuba, khudbadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ahayd wax kasta oo khilaaf oo ka dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo isaga in wadahadal lagu dhameeyo. Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Joker.
Hadda fiir, marka waxaa la yaab leh goorma asigay dowladda federaalka ay wax ka ay dhex mareen. Asigaa dowladda diiday, asagaa dowlad diida, dowlad diid wax laysu qabtay iyo waxa oo mamarsiye iyo maba jirtaba. Sida Jubbaland waa waxaaba ka taagan doorasho aan xalaal ahayn aad dooratay, waxyaaba saasaaba jirtaba. Laakiin asaga caleemasaarkiisa sidii looga soo qayb galo sharafta badnaa waa loogaa. Weliba asigoo mucaaradka dalka Soomaaliyeed burburinayay dalbaday ayaa baa loo tegey, si sharaf leh loogu tegey. Madaxweynehi haddana waa tii marlabaad tegey. Waa ognahay bahdilaadda uu ku sameeyey madaxda qaranka Soomaaliya markay meesha tageen. Waxyaabaha habdhaqanka aanan munaasab ka ahayn uu ku dhaqmayo waa loogaa. Dowladdu uguma dirin, waa aragtay, waa fiiris, waa ka tagtay, waa laga danaystay. Shirka cusmaada loogu yeero waxaa la yidhi saaxib imaw, haddii uu imaa waayana waa laga tashtay, looma dhutin. Maxay tacbaadkan yeera? War ciddan xagguu wadaa? Xaggaasa lagaa xukumaa? Waa meel su-aashan aan rabna inaan caawa insha Allah qaadano. Waa su-aasha u baahan xaggee ayuu reerka u wadaa, xaggees asiga laga xukumaa, xaggeese laga soo diray? Waa su-aalahaan is leenahay. Gabar Soomaaliyeed aa ka jawaabtay, waxay tiri waxaa laga soo diray, tiri waa Dam Jadiid, tiri gabadhaas ee Dam Jadiid iska aado waa la ogyahay. Laakiin dhibaatada taan waxay tahay Xisbigaa rabta ka tirsanow, laakiin haddana adigu ugu yaraan sideed meesha kusii haysan kartaa xataa oo loo fikira aqli macnaha caafimaad qabaa lala yimaadaa. Sideed muddo dheer xataa kusii haysan kartaa meeshaas? Sideed ula jaan qaadi kartaa bulshada dhibaatada haystaan uga bixi kartaa? Waa ogsoonnahay gobolku waa gobolka runtii u baahan ama la dhihi karo federaalka asagaas horboodaya. Hawsha federaaleentuna ma aha in federaaleyntu ma aha inaad adigu dowladda ka sarreysa maaha. Wiil aabihii ka weynna ma jiro. Marka waxaa ceeba oo fadeexa ah iyadoo aanan wax haddana aanan sheegana aanan gaara oo meel Puntland iyo Soomaaliya dowladdan federaalka ay ku kala tageen. Caliyo Jaamaco Faaraxo adigu hadda fiirsanaya weli ma haysaa, ma jirto meel ay ku kala tageen. Laakiin waxaan arkaynaa inuu asiga markii uu xukunka qabtaba ama uu ku guulaystaba uu barnaamijkii siyaasadeed ula soo galo meesha uu daaqadda ka tuuray, isla markaasna uu bilaabay inuu dowladda uu ka fogaado asigoo markaas fiirsanaya danaysi karka. Waxaan arkaynaa waxay ka cararaan inta badan saddex shay dadka arkaysa maamul goboleedyada, xataa Somaliland ku dar. Saddex shay waa ka midaysan yihiin. Kow, dhaqaalaha soo gala in aanan lagula xisaabtamin, waxyaabaha aad u daneeyaan oo ay ka dhintaan kamid oon laga marin oo ay jecel yihiin mar walba in xor noqdaan. Kow, dhaqaalaha soo gala in aan lagala xisaabtamin. Labo, in heshiisyo caalamiya ay doonaan, heshiiska doonaan cidday rabaan ay la galaan. Saddex, doorashooyinka la qabtaa inay iyagu ay ahaadaan kuwo steering ku haya oo dowladda federaalka ay soo faragashan. Marka dowladda federaalka ma dowlad kale dalka u tahay? Dad kale may u tahay? Dad kale badda Indian Ocean ka degan may dowlad u tahay? Maya, ma dadka Soomaalida u tahay. Dowladda federaalka ahi xubno badan oo tiradoodu gaarayso kumanaan ayaa kugu jiro ku matalaya, ama xildhibaan ahaana kugu matalaan, ama wasiiraha kugu matalaan, ama shaqaale dowladaha kugu matalaan. Already waa system aad ka tirsan tahay oo wakiilada ay ku joogaan. Sidee marka ay suuragal ku tahay inaad adigu aad tiraahdo marna waa dugsana, marna waa dareysana? Waxaa la yidhi, ninka wuxuu yidhi baasha dudunta la yidhahdo in la dugsado lana dareensado labadaba isma qabato. Macnaa fiiri, inaad tiraahdo duduntan waa seexanaa, in dhexdeeda seexdaan rabaa, haddana amaa mas ugu cunaa oo balaayo igu cunto, halaq iyo balaayo igu cunaa, haddaad tiraahdo isma qaadi karaan. Waa ina ama dugaashataa ama dareensataa. Waa ina ama aad meesha aad u bareertaa oo tiraahdo mas iyo balaayo wixii ku jira hay cunan, waa seexana, iyo inaad tiraahdo war meeshaan halaqi mareen waaye, aniga jooga seexa maaye, meel kalaan seexdaan, Ilaahay ii sahlay, ama duur aad ka duurka ka qaado. Marka dhibka yaala waxay tahay dheefta ama waxa ay haystaan dowladda federaalka ahi waa ka rabaa, laakiin isaga ila xisaabtamay. Waa fiiriya, waa ka rabaa iyo ula xisaabtamay. Kow. Labo, heshiisyada aan galo oo caalamiga waa shaqada dowladda loo egmaday. Shaqada dowladda loo saddexda dowladda loo egmaday, saddexdaba ay iyadu ay ku dhegan tahay, ay ku dhegan yihiin, dowladda ayaa loo egmaday oo leh dhaqaalaha heshiisyada caalamiga oon gelayo yaanan cidu ugu faragelin. Okay, bravo. Qodobka saddexaad waxaa weeye doorashooyinka aan qabanayna dowladdu kama hadli karto, mana soo faragelin karto. Marka maxaa marka dowladdu maxay qaban lahayd? Marka saddexdaas ba haddaa adigu aad gashtay xagga dambe aad gashtay, dowladdu maxay qaban kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Waa saddexda mashin oo ayagu inta badan ay ka dhintaan dhaqaalaha ayaga oo la siiyo ama ay helaan ama ay soo xareeyaan ama canshuura noqoto, in lagalaba hadlaba ma ogola total. Heshiisyada caalamiga ay galaana iyadana waxaa waa in lagala hadlo heshiisyada galaana ma jiraan. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay qodobka saddexaad in doorashooyinka ay qabtaan aan lagu faragelin. Saddexdaasba waa maamul goboleedu waxyaabaha ay dhibsaan. Marka hadda saddexdiiba hadda layskumaba qabanba. Ninkaa Daniya marka uu isla markii qabsadaba waxa uu bilaabay siyaasaddiisi ahayd uu la soo baxay siyaasad cusub miiska soo saartay, inuu isla markiiba shisheeyey adeeg inuu Imaaraadka aan ognahay in Soomaaliya ay tahay ay danahooda gaarka. Maxaa Imaaraadka aan dhul nagama dhexeeyo, bad nagama dhexeyso, xuduud aan ku dagaashana nagama dhexeyso, sidii Itoobiya, Kenya, waxbaaba kuwaas naga dhexeeya. Mogta derisaan nahay, deris kuwa isqaniina, laba isqabtaa isqaniinta, laba isla dhasha isqaniinta, laba dirisa isqaniinta, laba xoolood wada daaqaana isqaniinta, laba isku beera diris isku dhaca. Macnaha adduunyada ka samaysan wixii deris in isqabsaan. Laakiin haddana waxaa jira siyaasad cusub oo adduunyada kusoo kordho ah dhaqaalaha.
Dhaqaalaha meeshii adiga kaa soo galaya danaha gaarkaa la yidhahdaa. Maraykanka waxaa uu ku leeyahay haddii la taabto Sacuudiga danihii gaarkaa la taabto, marka sidaa daraaddeed waa inaa cid walba Sacuudiga soo weerarto ama ciddii Sacuudiga amnigeeda khatar ku ah inaan difaaco ay ku leeyahay. Marka ayaga dhaqaalihii ayay difaacanaya. Imaaraadku xaq uu leeyahay meelaha dhaqaalihiisa halis gelin kara oo ay ka mid tahay dekedaha Soomaaliyeed inuu howlgab ka dhigo ayuu rabaa. Marka dantiisa gaar ahaaneed waa inuu u fushaa. Waxaa kaloo isaga haddana ku jirta deked howlgab intay sii ahaan karto waa yar tahay, laakiin waxaa ka wanaagsan in dowladnimada howlgab laga dhigo. Marka dowladnimadii ayuu howlgab ka dhigaa, asagoo markaas mamarse ka dhiganaya inuu dekedihii u baahan yahay, laakiin dekeduun baahna. Wuxuu rabaa sistemka dowladnimo ee dalkaas ka jira inuu fadhid ka dhigo. Waa ognahay wax Yamanta ku dhacay, waa ognahay waxyaabaha dhaqdhaqaaqaysa. Marka caqliga manin adduunyada maanta waxaa waaye 2019-ka hal tuula la degan. Imaaraadku waxaan ogsoonnahay inuu danihiisa dhaqaale darteed Soomaaliya u burburinaya, laakiin nacayb Soomaaliya ka dhexaysa. Waa waddanka haddii la yidhahdo dhaqaalaha ugu badan dadka Soomaaliya ay geeyaan, waa dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya meesha uu inta badan ay geeyaan, waa meesha dhaqaala u soo maro. Waa waddanka labaad markii laga reebo Iiraan, Iiraaniyiinta laga reebo, Imaaraadka lacagta dhaqaalaha soo galo waddanka labaad Soomaaliya waa markii laga reebo Imaaraadka laga reebo, fiir laga reebo maxaa laga Iiraan oo xuduud leh. Marka ma suuqi asaga dadki saas ahaa miyuu iska fogaana? Iskama fogaana, laakiin wuxuu og yahay haddii dowladnimada Soomaaliya ay hanaqaado dalka in laga soo saaraayo shidaal, in dekedihii ay noqonayaan free zone noqonayaan, ganacsi hore noqonayaan, in Soomaalidu yihiin dad firfircoon isla markaasina u sahlan ganacsi si sahal u abuuraan, adduunyada suuq adduunyada dhan uu qabsanayo noqonayso, meel istaraatiijiya ku taallo, ninka degan Senegal degan iyo ninka degan Jaad iyo ninka degan maxaa la yidhahdaa Zaire iyo ninka degan maxaa la yidhahdaa South Africa iyo ninka degan maaragta isha maxaa la yidhahdaa Gabon, Soomaaliya ayaa ugu sahlan Imaaraadka meesha wax ka doonan lahaa. Haddii China alaabta ay produce ay soo saartay ay si toos u keento dekeda Boosaaso oo suuq free laga sameeyo, oo alaabta badeecadii suuq free meesha laga sameeyo, oo zona free haddana laga sameeyo dekeda Muqdisho oo Kismaayo laga sameeyo, waxaa imaanaysa markaas in Soomaaliya maxaa tiid ugu jarnaa markaan aadaya aniga qaarad kale aan ka doonayo Soomaaliya alaabta keenta China ila suuqa. Waxaa bilaabatay barnaamij oo Jeenaha wado oo ah ganacsiga tooska inuu Jeena waddanka istaraatiijiya sida waddamada sida Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wuxuu jecel yahay hadda jikada Jabuuti waa dhisay in uu toos alaabtiisa shipping toosa u keeno oo halkii ay suuqa. Marka ayagu waxay ka cararayaan arrimo dhaqaale, dhibaato dhaqaale inay soo food saarto dekedooda caalamigeed, isla markaasina dhaqaalihii badnaa iyo maxaa wacay fiiri alaabta dhaqaalahay keenayaan waxaa ka badan alaabta dadka ganacsatada soo doonaya, dakhliga ay dalka gelinayaan, hoteelada ay degayaan, dhaqaalahay ku bixinayaan, taasay iyada ku kobcday. Marka suuqaas kobiciisu wuxuu abuurma waa inuu marka ilaalin helaa. Marka ayagu marka waxay maan taagan xataa inay shidaal ka maarmi karaan ganacsiga ayay waxay u samaystaan dhaqaalaha ugu badan waddanka soo gala boqolkiiba marka shidaalka laga reebo waxa xiga waxay tahay waa dhaqaalaha ka soo gala ganacsiga ka soo gala. Marka waxay og yihiin Imaaraadku ganacsiga maba ku fiicnaba, ayagoo hore ganacsi ma aha. Dadka marka ugu horreeya Afrika, Carabtana ka horreeya xataa waa dadka Soomaalida, adduunyada meel walba ganacsi ku leh. Midda kale haddii marka ay meel istaraatiijiyana meesha ugu wanaagsan Ilaahay ku abuuray, marka ayagu waxay la dagaalamayaan marka ayagoo ilaashanaya danahooda. Marka annaga fiiri, Imaaraadka waa dalka Soomaaliyuusa ka dhima taariikhda. Marka Jaziira ay soo qaadanaysa habeen aan barnaamij aan ka sameeyey lafteeda, Jaziira ay soo qaadanaysa sekada la sii jiray, xataa dalkoon dowlad ahayn ayaa sekada la bixi jiray, dalkoon dowlad ahayn ayaa seka loo gey jiray. Marka dal saas dadka Soomaaliyeed ee intaas ee ahaa abaal u gashtay ee ogsoon yihiin haddana dadka Soomaaliyeed inay dad maaragta ii sheeg ayagu laftoodu ay aad iskugu dhow yihiin. Qowmiyadda labaad oo dalka xataa ciidamada ka ah dadka Soomaaliyeed inay yihiin aan jeclahay, oo ciidamada dalka xataa ciidan badan oo dadka Soomaali ka ah. Haddii la yidhahdo dadkan kale oo waddamadan kale ka yimaado, haddii Soomaalida ayaa dadka jinsiyadda labaad inay yihiin aan jeclahay, laakiin ama saddexaad. Marka Imaaraadku nacaybka degdegta ah oo noo qaaday ma aha. Dadku waxay ku fikiraan Qatar iyo dagaalkii dhex maray aa lagu leeyahay. Maaha Qatar, Qatar maaha dagaalka Qatar iyo Carabaha ka dhacay dartood oo Soomaaliya ay la safatay Qatar waa marmarsiyo. Waa ma og tahay ayadoon taasi jirinba lafteeda in hadda ay ka dambeeyeen xataa ama lug ku lahaayeen qarxii dalka dhici jiray oo Shabaab maalgeli jireen. Marka dhinacna dowladdii kala socda dowladii jiray, dhinacna Shabaab ay ka maalgeliyaan, wax la ogyaha waa taas keliya ma aha. Marka Imaaraadku taa hormoodka yahay waa Sacuudigu. Marka Waxyaaba ay Imaaraadka iskala socdeen iyo waxyaaba iskala soconaa jirta. Hadda tusaale ahaan waxaan arki karnaa siyaasadda ka jirta Yemen oo kale waa ku qaybsan yihiin. Siyaasadda Soomaaliya meele ay ku qaybsan yihiin jirta oo maalin wati lafteedu arrimaha Soomaaliya iskugu dhaceen. Marka lama dhihi karo meel walba iska raacsan yihiin, laakiin Imaaraadku waa meesha keliya ee Soomaali dowladnimadeeda dagaalka tooska ku haysa. Horta inaan fahmino waa waxayna dagaal kula tahay arrimaheeda dhaqaale iyo iyadoo eeganaysa danahooda gaarka dalka ay eeganaysa. Waxay marka og yihiin inay dhaawac ku imaan karo haddii waddankan dowladnimadiisu hagaagto, soo saarka shidaalka iyo dekedihii labada furmaayo. Marka labadaas haddii uu kugu furmaan, Imaaraadku waxaa waa maanaa waxaa waa hoos u dhac inuu taga maahane, kobac dambo inuu kor u socdo ma laga yaabo. Marka asagu garow leeyahay, wax Imaaraadku gar buu leeyahay, laakiin waxaa gar aan lahayn oon gar u yeelayn ninka maanta wax la wadaaga asagoo taasoo asagoo fiirinaya dana dhaqaalo ka yaala meesha oo yar oo kooban, dantii iyo maslaxaddii iyo dalkii danihiisa dhammaa baabi'inaya. Waxaa ogsoonnahay hadda hubay maalin dhawed hubkaas taa meel u socda lama yaqaan, aeroboortka Boosaaso soo dhex yeelan lahaa. Adiga ma ii sheegi kartaa wuxuu hubkaas u socday? Kadib adigu sibay noqotay xaajadii waa la qabay si ahaydba waa la daboolay si kasta ahaataba. Balse waxaan arkaynaa Mister Deni arrimaha uu ku socdaa wax uu kusii socon karo ama dowlad Soomaaliyeed ay ku jeclaan karta maaha. Shacabka degan gobolladaasna waxay raalli ka yihiin maaha. Waa shacab Soomaaliyeed oo xalaala, waa dad wadaniina, waa dal dadkooda jecel, waa dal dowladnimada Soomaaliya inay hana qaado oo meel fiican gaarta jecel waa. Mana asmacayaan in aan jaha aanan mugdi ah inay u horseedo. Marka waxaan arkaynaa ninkan waxa uu yahay caamil u ah inuu la shaqeeyo. Haddii la yidhaahdo laguma dambaabayo, sababtoo hadda waxaa noo cad siyaasadda cad ee aanan marnaba Muqdisho ka cararka, Imaaraad cararka, waxay ku fasiraysaa meesha uu ka yimid iyo cidda noo soo dirtay. Haddaba asiga keligiis maaha, kooxahaas koox badan waaye. Kooxdan waa koox gruuba oo soo wada shaqeeya, waxayna mar walba faraqa ku haystaan ama ay ku shaqeeyaan dhaqaalaha waddamada Carabta oo hormood ka yahay oo diidan shaalka. Farmaajo iyo Khayre waxyaabaha dagaalka koowaad oo lagu hayaan waxaa ka mid a sideed qab u yeelateen waay. Hadda waxaan arkaya Xasan Sheekh Maxamuud kilibtiisa uu leeyahay waa inaa qabka Soomaaliya laga tagaa, qabka Soomaaliya, qabka Soomaaliyeed waa inaad dhimaa, waa inaad qab lahaan qab. Videogaas ani ma arkin, maanta arkay, mogtaa maanta arkay video waa yaabay. Waa inaad qab lahaanoo jilicsanaataa. Fiiri, war haddaadan qab lahayn, bismi illaahi raxmaan, wallahi video waaba qaado waayaba. Waa video aan arkin muuqaalkaasna malaha dhowr sano ka hor waay ima soo gaarin, marka koowaad soo gaarin. Wuxuu yiri Xasan Sheekh waxaan la yaabay waa inaad qab lahaan u dhahay. Video waa arkay, waa soo gaaray, wallahi wax la yaab igu noqotay. Qab waa inaadan lahaan. War adduunyada ninka Soomaaliga ah, aniga Axmed hadda wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi adduunyada qof kaa sarraysaa qaba ma qaba aniga qof kaa sarraysaa jirta ma qabo. Soomaali qof ka fiicanaa jirta adduunyada ma qabo. Fiiri, waa ina qabkaas hadduusan ku jirin maxaad madaxweyne noo naqanay? War leeyahay qofaan qof lahayn oo dhintaaba ileen madaxweyne ii soo maraba waaba wax igugu daraaba. Wax kasta ha dhaco, wax kasta ha samaysto, laakiin qab yaadan lahaan uu yidhi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waa caamil ahaa, waa daciif ahaa, waa fiiri, qab inaadan lahaanaa fiican wey. Marka fiiri dadkan qabku ka dhintay ee dadnimadu ka dhimatay ee fiirinaya laba shilin keliya ee kufaca laba shilin oo aanan garan karin xataa inuu ku cunaayo si nasabnimo xumo ah oo ku cunaayo ay tahay sharaf dhac oo cunaayo wax dalkiisa Ilaahay uu siiyey intaasoo milyan oo sano. Soomaali markii jiritaankeeda la bilaabay ayaa Ilaahay dhulkan uu ku abuuray. Goorma ahayd ma sheegi karta adiga? Goormaa Soomaaliya lagu abuuray ma taqaana? Goormaa Ilaahay Soomaaliya uu Soomaali siiyey ma taqaana? Ma naqaano jiritaankeeda. Marka jiritaankaadi nin gadanaya maanta soo wax xumaa jiritaankii nin gadanaya. War dekadii uu gacanta ka baxday, airboortka ka baxay, kii ka horreysada ahaa oo Puntland ka hadda jooga ah, waa sifo xunoo mugdi ah. Waxaa la yaab la marka dee dadkaas waa dad ilbax ah. Anigu waxaan qaadan waaya marka aamusnaanta raalli ahaansha ka walax taaliya mugta aamusnaantu raalli ahaansha ka walax taal. Baarlamaanka jiraaye ma hadli karaan, dadka doorto waa shalay ma hadli karaan, afkaa gacanta saartay. Waxay raalli ku yihiin inay iska fiirsaan diyaaradda marwalba lagu tegayo, nacabka maalwalba oo shukada wato oo lasoo dejinayo. Waxay raalli ku yihiin in shacabka Soomaaliyeed hantidoodii barqacad si la rabo loogu tarafal, si raban loogu sheego, wixii raban laga dhaadhiciyo. Dowladdii ayagu ay ka tirsanaayeen oo ay udub dhig u ahaayeen oo aas-aas ku ahaayeenna wax kama soo jiraan laga dhigo. Marka waxaa waaye ayaan darro waay. Marka insha Allah Waxaan ku noqonaynaa, ma jecli inaan muuqaalkan marba aan soo bandhigo, laakiin waxaan jeclaaday mar kale bal inaad la dhegeystaan. Gabadhaanu markii la doortay Deni ayay ka hadlaysaa, hooyadaanuna waa ku xoojis doonaa. Hooyadaanuna waxay ka hadlaysaa dareenka dhabta ah ee shacabka Puntland hadda taagan. Marka aan daawano.
Waxaan ahay gabar reer Puntland, waxaan ku barbaaray Puntland, waxaan ku dhashay Puntland. Maanta waxaa ka dhacday dhulkaygii doorasho. Waxaa la doortay nin la yidhaahda Deni. Waxaa doortay xildhibaanada 60 60-kii xildhibaan anagu aan samaysanay. 60 60-kii xildhibaan ee Deni doortay, Deni waxaa dooratay qayb ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta Deni dooratay oo madaxweyne Deni u dooratay, Lasacaano rajo kama qabno, oo Puntland burbur horla hadday gashay oo waa damo jadiid. Ilaahay waxaan ka barnay xildhibaanadii Deni doortayow, Ilaahow xiniyahayna qabo, Ilaahow dhulkaynala goo, Ilaahow gablan idinka dhig, Ilaahow awlaadda idinka qaad. Mid dhinta iyo mid shabaab dilo iyo mid qarax ku dhinta iyo mid meeluu maray la waayo iyo mid simoowa iyo mid isagoo taago naftu ka dhacdo, Ilaahay ha idinka dhigo. Xildhibaanadii Dani doorta oo Ilaahay iimaanka idinka qaad, Ilaahay qufuur raxiim dalka idinka qabay. Xildhibaanadii Dani doonto dhulku Allah inala gediyo. Xildhibaanadii Dani doorto oo caafimaadka Allah idinka qaado. Xildhibaanada Dani doonto dhul gariir idinku dhac. Dhulkii waad baabi'iseen oo gobolladii o dhan mudaharaad baa ka socda oo Dani baad noo doorateen. Nimanka Dani doorto oo baaba'a oo gablama oo guryihiina iyo awlaadiina Allaha gablan iyo hoogii ba'geliyo, oo dalka gariirka aad geliseen dhulgariir Allaha guryihiina geliyo, oo waaridkiina dhulgariir Allaha geliyo, oo awlaadda Allaha idinka qaado, oo madhalaysiin xiniyahan waxba ka dhalan Ilaahay ha idinka dhigo. Nimankii Dani doorto oo baaba'a, nimankii Dani doorto oo baaba'a, nimankii. Waxaan ahay gabar reer Puntland, waxaan ku barbaaray Puntland, waxaan ku dhashay Puntland. Maanta waxaa ka dhacday dhulkaygii doorasho. Waxaa la doortay nin la yidhaahda Deni. Waxaa doortay xildhibaanada 60 60-kii xildhibaan anagu aan samaysanay. 60 60-kii xildhibaan ee Deni doortay, Deni waxaa dooratay qayb ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta Deni dooratay oo madaxweyne Deni u dooratay, Lasacaano rajo kama qabno, oo Puntland burbur horla hadday gashay oo waa damo jadiid. Ilaahay waxaan ka barnay xildhibaanadii Deni doortayow, Ilaahow xiniyahayna qabo, Ilaahow dhulkaynala goo, Ilaahow gablan idinka dhig, Ilaahow awlaadda idinka qaad. Mid dhinta iyo mid shabaab dilo iyo mid qarax ku dhinta iyo mid meeluu maray la waayo iyo mid simoowa iyo mid isagoo taago naftu ka dhacdo, Ilaahay ha idinka dhigo. Xildhibaanadii Dani doorta oo Ilaahay iimaanka idinka qaad, Ilaahay qufuur raxiim dalka idinka qabay. Xildhibaanadii Dani doonto dhulku Allah inala
Korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay. Korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay. Korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo.
Cabashadaas waa cabasho kaloo badanaa jirta oo haddaan soo koobi karin, laakiin labadan video umaan soo qaatay. Ujeedadan kale waxay tahay bal dareenka shacabka bal ay Dani ka qabaan. Ma aha adiga saa ismoodamatid, laakiin ummaddu waxa adiga ay ku yaqaanaan waay. Waxaan rabaa markaa insha Allah commentigiina fiish. Cabdullaahi Cumar waxaa tiri lacag dowladda bixisa xaggee aad kan. Okay, Cumar Cabdullaahi ma waxaad ma fahmin. Jeylaanisa waxaa tiri ummadda ka qabta bisinka habaar kuma fiicin. Waa runtaa umayo Cabdiyaa dhehaysaas. Guhaad Dhiiban waxaa leedahay waa ilaabana leedahay. Beedan Faarax waxaa leedahay beedan ma fahmin. Waarka Cabdirasaaq Afrax waxaa leedahay damjiilaha naga qabto. Waxaa ku leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed dareenkoodana sida sharaftal badan ee u bixiyeen waa ka mahad celinaya mar labaad mar saxaad. Balse waxaad ogaanaysaa ummad walba dhibaato ummad ka baxdo ilaa iyadoo iska bixisa maahan. Danaha Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed waa dareemi karaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa dan ugu jirtaa dowladnimo xoog leh, system wada shaqeeya, iyadoo dalka loo noqdo daacad, isla markaasina aan noqono kuwa ka fiyo caadifad qabiil iyo qabyaalad. Markaasna fiirana war dalkan yaa samata bixin kara, yaa ummadda wax u qaban kara, yaa fiiri kara, yaa dhihi kara bulshadan yaa wax u qaban kara. Marka waa ogsoonahay ninkan dadkan waa dad runtii groupka ah oon leenahay qowleysatooyinka dalka meel walba Isku ballaariyey ee danaha shisheeyaha fuliya, qowlaysato danaha shisheeye fuliya. Se qowlaysatadaasi hadday bataan caawa haddii la tiriyo ma gaarayaan 100 qof maca systemkooda haddii la isku daro. Dadka horboodaya waa qowlaysato, qowlaysatadaasoo ku xiran dana shisheeyaha, danaha shisheeyana fulisa. Danta shisheeyaha naga leeyihiin waa waxa danaha shisheeyaha nagala inta badanna fiirsado. Waxay tahay dalkan Imaaraadka oo suuqiisa u cabsanaya, Kenya oo rabta hunguri ka galay baddeena, oo weliba dad Soomaaliyeed ay ku abuureen inay haweystaan, ayagoo markaas siyaasad iyo dana xun ka raadinaya. Okay, waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta in aan dowladnimada Soomaaliya lala dagaashan yahay oo wax walba waxaan ogsoonahay. Fiiri, dowladdu waa hanaanka xumbaara dalka, waa hanaanka xumbaara. Fiiri, hanaanka xumbaara waa dalka, diinta, dadka. Hanaanka xumbaara waa dowladnimada. Waa afarta lugood ay ku taagan yihiin waa dowladnimada. Waa dowladnimadii. Marka haddii la jilaafo, adiga haddii lagu jilaafo waa soo dhacay, soo maha? Haddii dowladnimada la jilaafo oo lala dagaalo dowladnimada, waxaa dhumaaya systemkii, dalkii aa dhumaaya, dadkii aa dhumaaya, diintii aa been laga sheegi doonaa intaba. Marka waxaan aragna waay jilaafkii la jilaafay dowladdii dhexe. Maxaan ka dhaxalnay? Waxaan ka dhaxalnay burbur baaxad weyn, bulshadii oo kala tagta, oo bulshadii baaba'da, dadkii oo gaajo, rafaad, colaad u baaba'da, gowdhe, diintii oo been laga sheego, dalkii xuduudihii dalka weerar lagu soo qaado. Fiiri, wax kale maan ka dhaxalnay? Adig ma ka fikirtid? Weli ma isweydiisay annaga revolutionka aan sameynay, kacaankii aan kaga hor nimid dowladdii dhexe, maxaan advantage ka helnay? Faa'iidaan ka helnaan kuu sheega. Faa'iido wax la yidhaha ma jiraan. Macnaha waxaan ku sheega faa'iido khasaaradii waa macnaheedu. Khasaaradii aan ka helnaa waxay tahay, ama reactionkii meesha ka baxay oo khasaare oon ka helnaa wuxuu yahay in meesha ay ka baxday dowladnimadii. Markay baxday in dadkii ay baaba'een. Fiir, dalkii xuduudihiisii la soo galo oo cadowgu weliba hadda nala sheegta, dhulkiina sheegto, diintiioo been laga sheego oo diintii dadkii si qaldan loo fahamsiiyo. Dhaxal ka helna taas waa ma wax kala helna, walaalayaalow? Ilahan ku dhashay dhaxalka dowlad la'aantii dhaxalkaas bis ay nagu reebto. Fiir, ilaa hadda burburku waan daba socdaa. Maxaa waa wiilka maanta 30-ka sano jira dowladnimo, nabadgelyo, amni, ammaano, wadaniyad, waxaasoo dhan ba waa ka maranya. Waa qolof maran oo wixii raba lagu shubtay. Markaasuu mar waxaa lagu shubay, waxaa asigu xambaarsan yahay qabiil, qabyaalad, nacayb, colaad, maxaan ku yidhahdaa, waxaas xumbaarsan yahay. Wax kale ma xumbaarsan. Wadaniyad ma xumbaarsana, dal jecel ma xumbaarsana, dad jecel ma xumbaarsan, ilan diin jecel ma xumbaarsana. Wiilka wuxuu xumbaarsan yahay colaad, nacayb, dagaal ayuu xumbaarsan yahay. Wiilkaas 30-ka sano jira marka taariikh ma xumbaarsano. Dalkii halgamayaashoodii taariikh kama haysto. Dalkan wuxuu ahaa jiray taariikh kama haysto, taariikh kama haysto. Waxa uu maanta uu xigtaa ma jiraan. Kii asiga xataa dhalay kumaba soo gaarinba nolol, odaga laftiisaaba dhintaba durow. Bulshadii marka waxay u baahan tahay burburkii weli waan daba socdaa. Kii Yurub soo galay oo maanta ka soo baxay khilaafkaas, dhibaatadaas, colaadta ka soo baxay, Yurub markuu yimaado ama Maraykanka yimaado, quma ummadaha kale waxay wataan maxaa soo barataa leeyahay. Wiilka Soomaaliyeed maxaa soo barta markii yidhahdo waxma qoro, waxna ma akhri ku leeyahay. Waa runtiis, waxna ma akhro, waxna ma qoro. Haddii xataa uu waxbarasho uu la yimaado, waxbarashada uu la yimaado waxbarasho aan dhamaystirnayn waa. Qowmiyadaha kale, bulshooyin kale waa la qabsadaan. Annaga wiilkeena waxaa u sahlan inuu isla markii uu criminal noqdo, waxaa u sahlan inuu si sahlan hub ku gado, waxaa u sahlan inuu si sahlan dembiyo, waxyaabaha dembiya abuur kara oo kamid tahay inuu hub gado, inuu gacan ka hadal sameeyo, inuu daroogo gado, inuu nolosha ka dhaco. Isla markii si sahlan u galaa wiilka. Maxaa waay? Asiga maba haystaba wax taas sii ka wacyigeliya. Markii wuxuu ka yimid bulsho intaasu ay free ka tahay. Wuxuu ka yimid meel hadduu dadka dilana xal lagu dhamaynayo. Wuxuu ka yimid meel hadduu wax dhaco dhaca xal ka imaanayo. Wuxuu ka yimid wiil marka dhibaato dhaxalkaasi weli waa saarsanna. Waxaan wadnaa colaadii, waxaan la nimid waddamada aan hadda usoo qaxnaan la nimid, nacaybkii aan la nimid, kala qaybsanaantaan la nimid. Nin baa wuxuu ku leeyahay soo waa buuxseen, markaasuu ku leeyahay qabiilkayga iyo deegaankayga wax laga sheegay waa buuxseen. War qabiil deegaan muxuu ku sheegay? Aniga waddankaanaa joogtaa, waddanka waa ka timid. Haddaad dalkaada wax u qaban karto u qabo, laakiin waxaad saarsantaa ka har heer hebel. Markaasuu ku leeyahay maamulkayga, maamulka heer hebel ayaa wax lagu sheego, maamulka heer hebel waxbaa laga sheegay.
War maamul wax ku tari maa. Haddii maanta dhibaata kugu dhacdo, waxaad maanta u cabanayso waa ambaashador Soomaaliya. Waxaad leedahay warkaale ambaashador Soomaaliya xaguu jooga? Ugu sokay safaaradda Soomaalida ugu sokaysa xaguu joogtaa? Waa haddii dhibaata kugu dhacdo. Haddii dalka aad joogto waxba lagaa qaban waayo oo shuruuc ma fahan, waxaad leedahay yaa Soomaaliyana waad leedahay. Inta kale wuxuu ku leeyahay markuu yimaado jaakad weyn qabyaaladu gashay ama here kaasuu leeyahay anagoo reer anagoo ah maaragtay nin buu xumbaarsan yahay, ninkaas indhalaan ku xumbaarsan yahay, qabyaaladu ku xumbaarsan yahay, qabiilu ku xumbaarsan yahay. War Soomaalinimo waxaad wax ku weydaa ama aad waxba ku heli maysa. Soomaalinimo hadday ku deeq weydo wax ku deeqa male, ilaa aad dhimato maaha, ciiddaa ku deeqi karta, wax kaloo kuma deeqi kara. Waxaan kaloo leenahay dadkii marka saameyntaas ayaa waxaa ilaa hadda waa sidnaa, colaadiyaan weli wadnaa, weli waxaan wadnaa nacaybkaan wadnaa, waxaan wadnaa ixdiyaan wadnaa. Kuwii dalka ka soo qaxay weli dhibkaas waa daba socdaa. Kuwii dalkii joogayna waxaa waaye uma xisaabsana dalka, uma xisaabsanaba. Kii maanta dii aad u magacaawdo agaasimo guud, xogooyo joogta u magacaawdo, fiiriya, xogooyo joogta u magacaaba caawo, xogooyo joogta dowladeed, xogooyo joogta waa ninka wasiirka camal ku-xigeenka saddexaad waa macnaha wasiirkii, wasiir ku-xigeenka, xogaha joogtada ee wasaaradda aa ku xiga. Xogayaa uu magacaawday shir caalamiya ka soo qayb galay Turkiga ama wuxuu soo aaday Greeg, wuxuu soo aaday maxaan ku dhahaa Belgium uu soo aaday ama Masar uu soo aaday, macnaha wuxuu soo aaday waddamada reer galbeedka, Canada uu soo aaday tusaale ahaan, basbuur diblomaasi visa lagu soo aaday. Inuu noqdaa adag waa ma noqonayo, iga wad kule Soomaaliya aadi maayo. Waa ninka dalka wax u soo bartay, waa ninkii wax laga rabay. Haddii kii dalka wax u soo dalka dibaddiisa ka yimid oo wax bartay oo sanad diyaarsan oo dalkiisa u shaqeynaa u yimaada, waa qurbajoog. Qurbajoog xil loo magacaabo xanuun wuxuu qabaa, qurbajoog qabaa. Fiiri, ilaan nacaybkii ayaa ka guuxaya. Kii gudaha joogana ma jecla. Fiiri, kii gudaha joogana, kii asaga maaragtay ishaga maxaa la dhahaa dibadda ka yimid oo dalka u shaqeynaya oo qurbaba ka soo daalo, qurbaba xiisaba ku hayn, oo dalkan uga dhegan tahay inuu dalkiisa ku shaqeeyo, oo aaminsan $500 hadduu bisha ku shaqeeyo, qoraxan uu haysto inay ku filan tahayba oo nolosha ay tahay taw rabo dalkiisa u shaqeynaya uu ku qanacsan yahay. Fiiri, ayuu wuxuu ku leeyahay nin qurba jooga la keen, nacayb uu qaadaba, nacaybkii ilaa si ku abuurna mogta. Wallaahi haddii isaga aad u magacaawdo wasiir ku-xigeenka ama wasiir aad ka dhigto ka soo qabo, dalalkan dibaddu soo aadaa. Mar alla markuu soo aado dhag waa isdhiibaa. Marka mar xaggaa isku dhiibay iimaanka beele. Marka kii isdhiiba ma waxaan isdhiibaa hadduu xataa yahay sarkaal sare ood keento dalkii, waxaa waye janis door waddamada reer galbeedku arko, hada wasalaam, waa isdhiibay. Marka Soomaali wuxuu u hayaba bal waxaa ka soo horreeya mii sheegi karaa dal dhan dad dhan uu shaqaynaya, markaasuu hadda isdhiibaa. Marka hadduu qaxooti kow u bilaabaya, kow qaxooti u bilaabaya. Fiir marka endaraas, marka waxyaabaha dhibaatada dhaawaca dadkeena gaaray ma ayaan xusaynaa mugta. Yaan lii fahmin inaan dadka gudaha aan mucaarad ku ahay, dadka dibaddana mucaarad ku ahay. Laftooda waa ay jiraan. Raala adigaan odaga meelka soo qoro. Fiiri, dad gudaha laftooda, dadka banaanka joogo ayaga laftooda aan caafimaad qabin oo xanuunsan oo aanan maarata markay meesha tagaanna ayagoo waddan nabada oo cadaaladda iyo sinaanta iyo ka yimid maaragta ishaag ee dadku say u wada loo wada nool yahay, inuu qabyaaladii jeeb kala soo baxo markuu tago asoo qurba joog ahayo ee fahamsan bulsho kala duwan iyadoo lagu wada nool yahayo, cadaaladdu siday u tahayo, sinaantu siday tahay, asoo saas u fahamsan markuu dalka ku soo noqdo inuu jeebku kala soo baxo qabyaalad way dhacdaa mararka qaarkood. Marka qaybgalahaana rabaa insha Allah inaan noo qabto si aan qayb uga qaato barnaamijka uga qayb qaato. Waa ka gooyi laakiin waa ku soo noqonaa insha Allah. Marka kuwa saas waa jiraan, kuwa saasa oo ayaga laftooda aan duceysanayn waa jiraan, oo markii meesha xilkii loo magacaabo oo jeebka qabyaalad kala soo baxa, laakiin ma badna. Oo asiga laftiisa waxaa waaye waxaa maqan jira meel laga ilya laga ilaa hadaatno adna ila'aantii meel laga ilya waa la is ili tiraa. Waxaa kaloo jirta maamaha kaloo leeysa deriskaa kumana cadday kumana madow sooyuu kaa dhigaa. Dadka qurbaha joogaay ugu yaraan qoftu xataa waxay qaadanaysaa waxa la yidhaha insaannimay qaadanay, waxay qaadanaysaa ugu yaraan xataa daljecel iyo dadjecel qaaday haddii wax kale xataa qaadi weyso. Marka waxaan aaminsana aniga run ahaantii dadka qurbaha jooga dad laga maarmi karo ma aha. Dalka mararka qaarkoodna xilalka waaweyn ba ayagaa ku habboonba. Aniga dadka ka soo horjeeda miyi dadkaas waa dadka aan aaminsanayn in xilalka waaweyn dad ku habboonaya. Maxaa waca adiga dib u fiirso, u fiirso, u fiirso taariikh diba loo raaco. Inta badan fiiri madaxdii dalka agaasimayaal ama wasiir ku-xigeenno Yurub soo aaday ee shirar caalamiga ka soo qayb galay oo soo noqda, ma taqaana ma jiraan soo noqdo. Waa hada wasalaam, waa adagta kuwa dib u noqdo. Mawduuceennii mawduucaan ku jirnay mawduuc kaloo nala galay.
Waxay nala galay wadaniyaddii nala galay, soomaalinimadu nala galay, meelo dheer nala sii aaday. Waxaan dhihi lahaa marka labaad, mar saddexaad, mawduuceeni waxa waaye mawduuc caawa aan ka hadlaynin. Madaxweyne Deni xaggee ayuu reerka u wadaa? Xaggee laga soo, xaggees isaga laga xukumaha, xaggeese laga soo diray? Marka hore meesha laga soo diray waa kuleeto, meel baa laga soo diray. Meeshii laga soo diray waa meesha hadda reerku wado. Meesha hadda laga xukumana waa meesha laga soo diray, waana meesha uu reerku u wado, waa meesha laga xukumo. Marka anagu nin ka adhaystaan ma aha nin Soomaaliya, waxaad haysa nin imaaraatisa oo imaaradaha ka jira Imaaraadka Carabta ayuu qayb ka yahay. Imaaradaha ka jira Imaaraadka ayuu wuxuu ka yahay imaaraad ka mid a. Puntland waxay ka mid tahay imaaradaha Imaaraadka ka jira, imaaraad ka mid a. Taas waa, saas waa, ha saas waa. Ayada keligeeda maahan, Somalilandna ah, waxaa ah Jubbaland ah, waa imaaradaha. Weliba labadoodu waa dharkiiba siibteenba, waa u caddaha calankaa waxtaa inuu ay suraan oo kan Puntland, kan calanka Soomaaliya waa tuureen labadooduba. Kan Puntland kan haddii inta siibaan kan Puntland iyo kan Somaliland inta siibaan, aan waxaan raje ka qabaa inayba saaraanba calanka Imaaraadka. Haddii si loo fiirsho waaba ogyahay calankooda, calamadooda dad fiirsaba, Imaaraadka calamadooda ogyihiin labadooda. Marka calanka Imaaraadka waxaad sugeynaa inanka. Marka haddaad u moodaan inaan annaga aan la qarinayo, dan uma qasana. Dalkan wuxuu rabaa dhalinyaro ka xoreyso. Dhalinyarada reer Puntland waa dad aad u actiifa, waa dad wadaniyadda iyo Soomaali jacaylku aad ugu badan yahay. Waxaan rajeynayaa inay runtii iyagana waagu bari doono. War dalkan adinka iskale, war waddanka adinka xukuntiin, war waxa adinku rabtiina wallahi soconaya. 10 wiil oo caawa Garowe soo istaagta barxaddiisa haddii la helaa ku filan maamulkaas inuu daqada ka baxo. Wallahi inaan been ku sheegin. 10-kaas 10 kale dalbanin waa la soo wadbaxaa, waa dhammaatay. Taasuu ku gudayna. Ma Khadaafi ka awood badan yahay? Ma wuxuu ka awood badan yahay maaragtay Xusni Mubaarak? Ma wuxuu ka awood badan yahay maaragtay Cali Cabdalla Saalax? Ma jirto. Waxaa dadweynuhu rabaan reer Puntland ayaa dalka ka soconaya, ayaa ka soconaya Puntland ka soconaya. Waxa reer Puntland rabaan, waxa hooyadaan hadda idin soo bandhigaya, gabadhaas Puntland idin soo bandhigaya, waxa ay rabto wiilka dhalinyarada 20 jirka, wiilka 30 jirka oo ay jaamacadda ka baxay Puntland University ka baxay, wiilkaas waxa uu rabo ayaa waddanka lagu ayaa Puntland xukumaya. Ninka uu rabo ayaana noqon kara oday. Dhammaantood ganacsatada jeebka dambe wax ku haadana dalka maba anfacayaba. Dhalinyaray u baahan yihiin, aqoonyahan u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dad samata bixiya bulshada u danqada u baahan yihiin. Haddaba waxaan idin leeyahay meeshaa laga tooso. Wallaahi inaan adiga aadan cadow aadan iska kicin, inaan cidi kaa kicinin, cid kaa kicinaysa male. Bulshada waxaa rabaa inay hadasho. Dadku waa hadleen, waa bilaabeen, laakiin go ahead, hore u kaca. War Deni waxaa laga soo diray Imaaraadka, waxaan u wadaa reerka Imaaraadka, waxaan laga xukumaa Imaaraadka. Cariga ugu diidi kara, cariga ugu diidi kara, carar carar qof Soomaaliya oo ugu diidi kartaa bal soo saaro. Ilahan ku dhaasho aniga walaalkii waa ma xamanaya, been makashe. Weli isku xaafadaanay, isku xaafadaanay, banooniyan wada ciyaari jirnay. Anaa ku sheega, fiiri, isku xaafadahayn, banooniyan wada ciyaari jirnaan ku dhahay. Inta fahanta iskuulaan iskala soo wada baxnay. Been ma kuu sheega, dad qof igama xigto, anaa kuu sheega. Isku xaafada ahayn, banooniyan wada ciyaari jirnay, iskuulaan ka wada baxnay. Marka Deni inaan ka hadalno xaq waa waajib, waa inaan dalka ka qabanno waajib. Waa annaga kamid manihin imaaradaha, imaaraad kamida manihin, imaarad Imaaraadka kamida manihin annaga. Ha mana ka aqbalayno inuu geedi uu intareerka u raro Imaaraadka geeyo, maka yeelin inuu danaha Imaaraadka oo maanta uu halkaas ka fuliyo, fadhiid ka dhigo dekedihii Soomaaliyeed, fadhiid ka dhigo dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed fadhiid ka dhigo oo uu ku daalo. Ma noqonayso. Dadka Soomaaliya iyagaa laga rabaa inay ka hadlaan. Halo, magacaadi meesha joogto, adoo maasan. Halo.
Aadan.
Halo, magacaadi meesha joogto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaadi meesha joogto. Magacaadi meesha joogto.
Hooy.
Hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, Mombaasa.
Allah Ciise, hooyo Soomaaliyeed Mombasa.
Mombaasa.
Ah, waa la socotaa, waa la socotaa barnaamijka. Yah.
Caawa ninkii Deni ahaa soo maaha?
Bravo, horuu gal, horuu gal, horuu gal.
Haa, si fiican.
Haye.
Si fiican.
Haye.
Si fiican.
Haye, waxaa laga rabaa inaad sheegto hooyo Soomaaliyeed.
Khadka waa culus yaa maleyna.
Si fiican, aniga si fiican kuu maqla kulliba. Adii maqalkaa Aniga si fiican kuu maqlaa, adii gal.
May maqashaa?
Horuu gal.
Haa, haddaa ay maqashid horta Dhammaan waa idin salaamayaa.
Si fiican.
Asalaamu calaykum.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Deni la ismaba warsanaayaba, Deni la isma warsanaayo. Waa wiil imaaratis ah. Wuxuu u shaqeeya waa Imaarad. Odayaashii dhaqanka ee kasoo jeeday Puntlandna dhowr dhowr oday baa hadlay oo qoysas qoysas adi reer Puntland wada way wada hadleen. Intaana aysan sii ahaan doonin, waa kole isbeddel baa iman doona insha Allah. Waa maqlaysa qoladiintaheed inay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee hoose ka socda hadday joojin waayaan.
Haa, dhaqdhaqaaqa Imaaraadka.
Iyagaaba khatar.
Haye, bravo. Taas waa tii.
Iyagaaba khatar.
Haye.
Haa, marka shacabka dhalinyarada reer Puntland, rag iyo dumarba, waxaa wanaagsan inay aayahooda ka tashadaan, ay iska tuuraan ninka reeryada saaran iska tuuraan, because wax khayraba lamuu soo bixin. Nimankan aad arkaysa odayaashii mar hore marada ka dhacday Muqdisho joogeen isku gurub yihiin, waa hal group isleeyihin, waa Dhaamu Jadiid.
Waa garta.
Dhaamu Jadiid waa ninkan marka horeba. Marka waa in la iska dhiciyo, in la iska dhiciyo waay. Shacabka reer Puntland waa shacab aad u wanaagsan, waa shacab Soomaalinimada jecel. Waa arkaysa madaxweynaha beriguu tegay siday usoo dhaweeyeen. Maasha Allah, waa dad wadaniyiin ah. Waana meeshii laga soo sameeyeyba sideedaba federaalka, inkastoo aanan jeclayn ani waxyaabaha federaalka iyo kala qaybinta Soomaalidaba.
Okay.
Marka dantooda inay ka tashadaan.
Bravo. Laakiin annaga hadda soo dadka Soomaaliyeed Puntland ninka jooga asigaa laga rabaa inuu la xisaabtamo bulshadii, dadka asiga uu soo doortay inuu asiga iskala xisaabtamo, soo maa? Ma cid kale sugaya?
Sax waa inuu la xisaabtamo. Ayda iyagunba iyagaa laga rabaa, dadkii dhaqdhaqaaqa sameyn lahaa waa iyaga, shacabka laga rabaa. Odayaasha bar hadday hadleen.
Ha.
Koley Koley dhalinyarada waa ku Qasab waa dhalinyarada way kacayaan.
Dhalinyarada la rabaa inay istaagaan. Ha, bravo, dhalinyarada. Dhalinyaradu waa jiifaan, odayaashu waa istaageen. Dhalinyarada jiifta.
Odayaasha mar walba way ka dhiidhiyeen.
Odayaashu waa
Odayaasha way ka dhiidhiyeen. Odayaasha way dhiidhiyeen.
Bravo.
Kole arrinta hadda Xuutiyiinta ee soo baxdayna kolley way sii kicinaysaa hawsha, sababtoo ah waaba bareedahooda waaba loo cadeeyay.
Hooyo Soomaaliyeed.
Nimankaan aho.
Haddii aan ku weydiiyo hadda caawa, haddii inta ay soo baxaan maraakiib yar, doomo yar ay wataane, gantaal ay ku soo ridaan magaalada Boosaaso ay ku dhuftaan, ma Soomaaliya gardaran mase annaga Xuutiyana gardaran? Su-aalaan ku weydiiyo, ka jawaab. Intaas bisaan rabaa.
Waxaa gar daran Soomaaliya gar daran.
Marka markaan dhimanno Ayagaa wacday.
Soomaaliya gar daran iyagaa u wacday.
Marka ma inaan marka berri aan ka hadalno, dhahno aan iska celino Yaman cadowgeeno, inaan idhaahdo sow qalad maa?
May, waa khalad taas.
Hadda
Waa in waxaa waaye waxaa la dhahay, fiiri, hal shay oo miro ah oo bolola haddii lagu dhex rido mirayaal badan, waxaa wixii dhan waa isla halaabayaan. Hadda marka Deni waa shaksi, hal qof waa Deni, waa hal qof, person.
Oo danihiisa gaarkaa wata.
Hal qofna dee Puntland oo dhan uma burburayso, Puntland oo dhan uma burburayso hal qof. Reer Puntland dee waxay lee waa Puntland laftigeeda waa dad badan oo isu tegay, ma aha hal reer keliya.
Waa sax.
Ma aha.
Waa laogyahay, waa laogyahay.
Waa dhowr gobol.
Waa sax.
Marka dhowrka gobol waa inay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda dambe. Ilaan hal gantaal lagu soo ridiyay oo dhan ba ololaya, wax ka fiigaya male.
Gabagabadii, dhalinyarada reer Puntland maxaa ugu baaqi lahayd? Marka waxaad leedahay odayaashu waa tooseen, dhalinyaroy adinkaa linka rabaa inaad soo baxdaan, caddaysaan mowqifkiina, ka hor timaadaan siyaasadda indha la'aanta ah.
Si fiican, because odayaasha waqtigooda wayba soo qaateen, odayaasha waqtigooda way soo qaateen. Dadka mustaqbalkooda lagu ciyaaraya waa dhalinyarada. Dhalinyaradana waxaan ku boorin lahaa rag iyo dumar intay isugu jiraan inay ka kacaan, ay iska ridaan reeryada gumaysiga ay saaran, waa gumaysi caqabad.
Gumaysi madow waay. Waa rabtaa, waa gumaysi walaalkaa, waa garan. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa laga soo diray Deni, waxaa laga soo diray Imaaraadka, waxa uu shaqe, waxaan laga xukumaa Imaaraadka, waxa uuna
Kulligood.
Saas waa soo ma?
Imaaraad, Muusow, Axmed u xulaysto, kulli.
Bravo.
Saddexdoodaba waa halkaasoo looga taliyaa, iyo nimankan xadda Xamar labadii badayaasha ahaan jiray iyo kuwa mucaaradka sheeganay, kulli Imaaraad baa fangaray. Waxaan oo dhan waddankan waxa qasay waa Imaaraad. Soomaalida aydhoona waxay isaga qaban lahaayeen.
Okay, asaga Imaaraadku siyaasaddiisa asoo eeganaya oo dekadiisa eeganaya oo eeganaya danaha gaarka isaga uu leeyahay, inuu asaga uu dhabar ka jebiyo Sistemka dowladnimo ee Soomaaliyeed oo fadhiid ka dhigo xaq muu leeyahay? Ilaa asiga hadduu iska arka danihiisa hadduu ka arka meesha inay Soomaaliya dowladnimadeedu khatar ya.
Hadda wuxuu arkay qolyo Soomaalina kula sheeganaya magaciina kaaga eg, laakiin calooshoodu shaqaystayaala waa calooshoodu shaqaysta. Kuwa mucaaradka kulligood waa calooshoodu shaqaystayaal. Nin walba jeebkiisu u shaqaynaya.
Ereyga sax.
Qof uma shaqaynayo, reer uma shaqaynayo.
Ereyga keento waa calooshu shaqaysta. Bravo, waa dhammaan calooshu shaqaysta.
Calooshoodu shaqaystayaal.
Imaaraadka.
Calooshoodu shaqaystayaal.
Imaaraadka ayay ku leeyihin sharciyo ku leeyihin, guryaha qaarkood laga siiya oo ognahay, madax kuwa badana guryo ku leh magaalada la leeyahay maanta Raas Al Khayma ayay ku leeyihin dhammaantood oo loo dejiyey, qaarna Dubay la dejiyey. Marka sidee marka dad saas annaga mas-uulin ugu dhigi karnaa? Mii sheegi kartaa?
Ma laga dhigan mas-uul maba Soomaali maba soo hor istaagi karo horta haddayba xishoonayaan ama damiir xataa, because maba xishoonayo qof calooshiis u shaqaysta xishood maba laha, soo moogid xishood marka halkaasuu soo dhigta maradii. Somaada garan? Xishood ma yaqaanaan dadka, wax xishood la dhaa ma yaqaanaan. Marka Soomaalida waxaa u dan ah horta Soomaalida waxay dhahdaa dameerka socdo wadadaas leeyahay, ma fahantay?
Waa sax.
Qof kasta qofuu leeyahay, qof walba qofkiis wuu qabsan karaa. Ilan beri marka wax la gaarsiiyo waxaa la dhahay qofkan uu hebel baasaas la yiriyo hebel baas. Hadda fiiri, maalinkii dhaweyd waxaa laga dhigay inuu Muqdisho ay uu ku soo dhacay, maxay ahayd, hoobiyo kusoo dhaataad u malaysa. Sheekh Shariifaa laga celiyay raboodkiyey, Sheekh Shariifaa saalay oo Sheekh Shariif waa shaksi, waa bini aadan, maxaa kuu qaba? Waana ninka waa nin mas-uuliyad waddanka usoo qabtay, waa haddana nin waddanka haddana hoos ka jarayo oo lugihii ka jarayo dowladda. Waay loogu fiirsadaa Soomaalida wax damiir dad kul ka wada dhintay kama wada dhiman Soomaalida damiirka. Soomaali nadiif aha joogto oo ka danqanaysa dalkooda wuxuu samaynaya. Kil baana la iska dhihi hadduu aabahay dhala xataa, war kil baan leeyahay, soco ka soco meesha maxaa.
Bravo, alla Ciise.
Dalka waa la wada leeyahay walaal, dalka waa la wada leeyahay.
Alla Ciise. Hooyo Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay sida waa aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan rabaa inaad shacabka Soomaaliyeed ee ku maqlay ee reer Puntland laba eray aad dhihi leed aad dhahdo.
Shacabka reer Puntland marka horeba u sheegay, haddana waa ugu celinayaa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, idinka mustaqbalkiina lagu ciyaarayaa, caloosha waaweyn oo waqtigooda soo dhammaystay iskuura. Haddaad hadashaan qofka markuu wixii isaga uusan rabin uu ka kaco, wadda wadda furmayso. Reer Puntland wadda u furmaysa, rag iyo dumarba ha ka kacaan meesha.
Allah Ciise.
Rag iyo dumar ha ka kacaan meesha.
Waa mahadsan.
Wadankoodana ha difaacdaan iyo ka dhulkooda iyagaa dhulkooda iska.
Allah Ciise.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakatu. Gabadha soo hooyo Soomaaliyeed Mombasa ka soo hadlaysa, waxaan leeyahay maanta kaa gaarto sida wacyigelinta aad qayb uga qaadatay iyo runtii baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan nahay bada Soomaali Wadan TV, anagu alaaba waxaanu ilaalina waxay tahay waa dalka, diinta, dadka iyo dad iyo dowladnimada oo afarta aanu ka duulna. Inta badan afartaas ayaanu ka duulnaa, waa dalka, diinta, dadka iyo dowladnimada. Intaasuna waa wax isku xirma. Waxaana saldhig u ah intaba saddexda, dalka iyo diinta iyo dadka, waxaa saldhig u ah ama tiirka haya u ah waa dowladnimada. Haddaba wax alla wixii dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed kala ireenaya oo khatar ku ah ayaa inta badan ka wacyigelinaa. Isla markaasuna siyaasadda aan ku shaqeynaa waxay tahay inaan mar walba ilaalino intaas. Waxaan leeyahay mar walba dowladnimada shacabka Soomaaliyeed waa wax la rabo qof walba qaybtiisa inuu ka qaato. Waa waxa aniga aan u sameey TV-gaan ugu shaqaynayno, annaga aanu mar walba ka duulayna inaan mar walba uu ka wacyigelino, u wacyigelino bulshada si ay bulshada ay ula saanqaadi lahayd dowlad wanaagga, ula saanqaadi lahayd horumarka dowladnimo, ula saanqaadi lahayd wanaagga, una bar lahayd in ummaddu ay fahamto dalka in ay leeyihiin, dalka difaaciisana ayaga laga rabo, hantida guuraanka ay leeyihiin ay uu yahay dalka difaaciisa iyo ilaalinta dowladnimada iyo ka hortagga dadka dowladnimada diidan. Waa waxa anigu aan TV u samaysana. Ma aha cid mucaarad kuma nigin, laakiin waxaan mar walba ka soo horjeednaa cid kasta oo diidan dowladnimada Soomaaliyeed, midnimada, wadajirka iyo wada noolaanshahaas dadka shacabka Soomaaliyeed. Cid walbo liddi ku ah diinta, dalka iyo dadkaba ayaanu intaba liddi aan ku nahay. Waxaan inta badan u taagannahay ama siyaasadda aan ka duulanay ay tahay ama saldhigga siyaasadeed ee TV-gan uu yahay inaan ilaalino danaha dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaali, diinta Islaamka inaanu ilaalino, annagoo mar walba fiirinayna inaan wax walba ku jimeyno ama aan fiirno dowlad wanaaggu sida uu yahay, mar walba inaan cabirno, isla markaasna aan garab taagnaano, hiil iyo hooba aan la taagno, talasiin, warbixin, garabsaag, dhiirigelin, ammaanid Runtii intaba aan iskugu darno hiliho. Waxaan ku leeyahay fadlan nagu soo bir, ka mid noqo wacyigeliye bulshadiisa, wacyigeliye wanaag horsada. Isbar inaad dalkaada ugu shaqayso saacad welise ma ku fikirtid intaad nooshahay noloshaada, ma ku fikirtid saacad ama nus saac weligaa dalkaada ma siisa weli? Horta waxaa jira wax adduunyada kale ay nagu dhaaftay oo la yidhaahdo, adduunyada ay tirahdo volunteer ay yidhahdaan, ama waxay yidhahdaan waddanka aan free fili la yidhahdaa. Qarankaada weli ma ugu shaqaysa wax la yidhaahdo Soomaaliya waxaa lagu dhahaa, weli Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa, waxaan jeclaan inay soo qortiin, waxaa Soomaaliya lagu yidhahdaa bursayn, waxaa lagu yidhahdaa ereygan. Macnaha markaa dalkaada saacad ka mida waqtigaada ka mida ama 2 saaca ka mida ayaa dalka loogu shaqeeya waxa la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa iska u qabso. Iska u qabsana maaha, wuxuu noqonaa erey kale. Macnaha wuxuu noqonaa, macnaha wuxuu noqon karaa ereygaas waa iga lunseen. Waxaan rajeynaa inaad idinka soo qori doontiin, sug banaan fiirsho inaad soo qortiin. Macnaha waxay tahay qofta haddii ay u shaqeyso dalkeeda saacad ka mid a ama waqti ka mid a, adduunyada dhan waa u shaqeeyaan qof walba, waa wax layska xil saaro dalka inaad hal saac ama nus saac. Waa wax waddamadan reer galbeedku ay ku hormareen. Macnaha waana wax qofta Soomaaliga laga rabo inay ilaaliso mar walba oo laga rabo. Waxaa la dhahaa, sug, waxaa la yidhahdaa, sug, inaa iisoo qorteen, qof iisoo qortaa laga yaaba, bal aan fiirsho insha Allah inaa iisoo qortaa laga yaaba. Ereygaas waa erey aan raadina. Waxaan jeclaan lahaa ereygaas inaa iisoo qortiin. Weli waxa isoo qora mahayo ereyga. Marka aad dalkaada wax u qabanayso, macnaha tusaale ahaan hal saac waqtigaa dalka waqtigaada ka mid ama bishii ayaa waxaa laga yaaba inaad hal saac siiso ama 2 saac aad siiso. Macnaha wuxuu noqonaa mutadawac, ha mutadawacnimo. Dalkaada mutadawacnimo ma ugu shaqaysay? Ha, mutadac. War adiga weli dalkaada markaan ku leeyahay waa dalkaada weli mutadawacnimo ma ugu shaqaysa? Xataa fiiri, diinta ma ugu shaqaysa mutadawacnimo? Weli masaajid la dhisaa dhagax ma dhigta weligaa, ama hal saac ka mid a ciiddii wax ma ka samaysa? Mutadawac, haa, mutadawacnimo. Daldhis maaha, daldhis maaha, mutadawacnimo. Samafalna waa la dhihi karaa, waxaa la dhihi karaa isxilqaan waa la dhihi karaa, laakiin waa la dhihi karaa mutadawacnimo. Mutadawacnimona macnaha erey ka sii wana erey kaloo ka sii qumanaa jira. Macnaha markii aad hal saac aad ugu shaqayso dalkaad ugu shaqayso, maxaa la dhihi karaa? Ma maalin kasta dadaa maalin kasta u shaqeeya. Aniga hadda habeen walba 3 habeen wiigii waxaa laga habeen 4 habeen ama 5 habeen aan 4 saacadood ama 3 saacadood ama 2 saacadood ama hal saac aan wacyigelin ka shaqeeyo. Samafal maaha. Maariya Saciid, Maariya Saciid maaha samafal maaha. Cabdiqani Afrax maaha samafal maaha. Ma aha Umu Maxamed maaha daldhis maaha. Iskaa wax u qabso maaha. Maxamed Aadan iskaa wax u qabso maaha. Ma aha weli ma haysiin ereyga carabi huno ma aqaan wallaahi. Taas waxaa fiicnaadeed ereygaas inaan helo ereyga ku habboon mutadawacnimo dalkaada. Mutadawacan waxaa la dhahaa mutadawac, erey kaga habboon mutadawac carabi waa malena. Erey kaloo kaga habboon aa jira, erey kaga habboon oo Soomaaliga ah. Macnaha deeqna ma ahayn, ma ahayn iska u qabsan ma ahayn, isxilqaan ma ahayn. Si mutadawacnimaa dalkaada ma ugu shaqaysa saacad ka mid a noloshaada, saacad ka mid a waxaa laga yaaba intaad jirto dhanba inaad dalkaada mutadawacnimo aad ugu shaqeyso. Ya mutadawacnimo aad ka shaqeyso waxaa ka mid a waddada gurigaad hormarta adigoo dhagaxaanta ka qaada maarta, mutadawacnimo dalkaada ugu shaqeyso. Laakiin hadda mutadawacnimo iska adeegsanana intaan ka helino qof soo qorto ereygaas, ereyga ku habboon qofta hal saac iska shaqa aysan mushaar ku qaadanaynin oo aysan lacag ku qaadanaynin oo ay dalkeeda ugu shaqeyso. Waxaa ereyga saxda oo lagu yidhaahdo adinka inaad isoo qortiin aan jeclaan lahaa. Ma aqaan, waa helilahay, waa iga hoos baxday. Xataa maalin dhaweyd mar aan shir xataa aan ka qayb galayay, nin Soomaali yar Soomaaliya sida ereygaas adeegsanayay oo runtii magaaladan deganaya. Marka ereygaas waa ka qabtay, laakiin haddana waa iga hoos baxay. Marka waxaan jeclaa ereygaas, ereygaa bay xanuun ugu dilaba ereyga marlabaad bal aan fiirsho. Iska qabso Soomaali saxda ma aha kaas, ma aha ba Maxamed Cabdul ma aha saas. Ma Maari Saciid waa carabi wax u qabso ma aha. Maxamed Taajir horta Kismaayo ma doorashadii dhacday mise midnin baa isku taasna meel kale fiiri. Waxaan rabaa magacii saxda ahay qoftii haysa inay caawa iisoo qorto, waa iska jeclaa magaca saxda ah markii aad si mutadawacnimo ah dalkaada saacad aad ugu shaqayso, usbuuci hal saac soo qabo ama bish hal saac.
Aad si mutadawacnimo dalkaada dadkaada ugu shaqayso. Waxa la yidhahdaa u baahana marka ereygaas wuxuu ku yahay deynuu ku yahay ciddi maqlaysa oo dad dhegeysanaysa in iisoo qorto waa jecla ugu caawisiin. Haddii mar ereyga la qoro aan anigana qoro ma iloobo, laakiin haddaan ereyga aanan qorin waa lumiya. Ereyga markii la qoro maskaxdayda inta badan ku qormaa, maba ilooba, laakiin haddaanan qorin ereygaas inta badan waa iga hoos baxa. Marka qoftii uu shaqaysa dalkeeda si lacag la'aana, volunteer ahaan ugu shaqaysa, volunteer ahaan ugu shaqaysa, saacad ka mida mutadawacnimo ah dalkeeda ugu shaqaysa, waxa ereyga lagu yiraahdo oo munaasibka kaas inaad iga caawisaan aadan jecel, adinkoo mahadsan aadan jecel. Mutadawacnimo waa carabi waa kaas, saa u sheegn Maari Siciid, waa sax saa u sheegto, waa carabi waa kaas, laakiin ereyga saxda ah oo Soomaaliga waxay noqonaysaa iska wax u qabsana ma aha, isxiqaan ma aha. Maanta waxaan jiray si macnaha Carabta uga si saas ayaan waddankayga usoo shaqeeyay. Iska wax u qabsa ma aha, waxaa waaye hal saac oo waqtigaada qaaliga aad ka siiso dalkaada oo dalkaada ugu shaqeyso. Marka waxaa waaye ma garan karo hadda, waa iloobi, laakiin waa raadina, caawa waan raadinaa. Waxaan isku daya xataa nin waxbarashada laftiisa ahaa ereygiis inaa weydi ikhtiyaari ah. Faadimo Cabdicasiis Cadow, si ikhtiyaari ah, ikhtiyaarigaas ikhtiyaari ha. Safiya Nuur Sibri, maxaa tiri? Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, waa kaa qaaday. Dantaada wax u qabso ma aha, waa ikhtiyaar, ikhtiyaar ma ikhtiyaarna ma aha, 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 wax kale waa. Ereygaas waa soo heli doonaa insha Allah, laakiin ninkii aan ka maqlay, yaraan ka maqlay, anoo waa macnaha maqlay. Marka maanta hataa aad ugu riyaaqay ereygaas, waa jeclaystay. Marka laakiin maxay kugu taala? Ma aanan qorin, waa iga luma. Marka erey wuxuu ahaa mutadawacnimo kaaga dhow, waa kaaga dhow. Macnaha waxaa waaye ereyga sida ereyga uu qabo ikhtiyaarna ma aha, si ikhtiyaari ma aha, ikhtiyaari ya. Marka waxaan jeclahay marka adinkoo mahadsan inaan insha Allah inaan bal ila daawataan. Ikhtiyaari ma aha, Faaduma Cabdi ma aha taas. Waa ku noqonaa video muuqaalkii gabadhii Puntland markii la doortay Deni, in la Deni markii la doortay ila tahay muuqaalkan gabadhaan soo dhigta saas leeyahay, waa sida aan is leeyahay, adinkana waa ka dhaha doonteen. Hooyadaana muuqaal hadda dhow isaga baraha bulshada soo gala. Annagu waxaan ka ugaarnaa baraha bulshada jawiga markaas aan leenahay bulshadu in laga hadlo u baahan, bulshada iyadaa meesha soo dhigaysa. Marka kaasaan soo qaadana. Marka caawa Deni saa un soo qaadan saas ahayd. Denina waxaan yidhi kolley taba waa lagu raacay. Deni waa waxaan u aragnaa reerka waxaa u wadaa Imaaraadka, waxaa laga soo diray Imaaraadka, waxaan laga xukumaa Imaaraadka. Intaasaan fahmi karnaa. Dana Soomaaliyeed, dan Soomaaliyeed, dan shakhsi, dad reer Puntland midna ma
Gediyo. Xildhibaanada Dani doorto oo caafimaadka Allah idinka qaado. Xildhibaanada Dani doonto dhul gariir idinku dhac. Dhulkii waad baabi'iseen oo gobolladii o dhan mudaharaad baa ka socda oo Dani baad noo doorateen. Nimanka Dani doorto oo baaba'a oo gablama oo guryihiina iyo awlaadiina Allaha gablan iyo hoogii ba'geliyo, oo dalka gariirka aad geliseen dhulgariir Allaha guryihiina geliyo, oo waaridkiina dhulgariir Allaha geliyo, oo awlaadda Allaha idinka qaado, oo madhalaysiin xiniyahan waxba ka dhalan Ilaahay ha idinka dhigo. Nimankii Dani doorto oo baaba'a, nimankii Dani doorto oo baaba'a, nimankii. Waxaan ahay gabar reer Puntland, waxaan ku barbaaray Puntland, waxaan ku dhashay Puntland. Maanta waxaa ka dhacday dhulkaygii doorasho. Waxaa la doortay nin la yidhaahda Deni. Waxaa doortay xildhibaanada 60-kii xildhibaan annagu aan samaysanay. 60-kii xildhibaan ee Deni doortay, Deni waxaa dooratay qeyb ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta Deni dooratay oo madaxweyne Deni u dooratay, Lasacaano rajo kama qabno, oo Puntland burbur horla hadday gashay oo waa damo jadiid. Ilaahay waxaan ka barnay xildhibaanadii Deni doortayow, Ilaahow xiniyahayna qabo, Ilaahow dhulkaynala goo, Ilaahow gablan idinka dhig, Ilaahow awlaadda idinka qaad. Mid dhinta iyo mid shabaab dilo iyo mid qarax ku dhinta iyo mid meeluu maray la waayo iyo mid simoowa iyo mid isagoo taago naftu ka dhacdo, Ilaahay ha idinka dhigo. Xildhibaanadii Dani doorta oo Ilaahay iimaanka idinka qaad, Ilaahay qufuur raxiim dalka idinka qabay. Xildhibaanadii Dani doonto dhulku Allah inala gediyo. Xildhibaanadii Dani doorto.
Dani naga soo gaadh Farmaajo, Dani naga soo gaadh Farmaajo, Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay, korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo, Dani naga soo gaadh Farmaajo, Dani naga soo gaadh Farmaajo, Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay, korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay,
Iska cad yahay cabashadaas anu ma keenin, wax la abuurta maaha, waa wax bulshada ka soo go'a. Ereyga waa hel horta, ereyga saa u raadinayo waa hel ereyga. Ereyga waxaa tabarucaad, waa tabarucaad, tabarucaad ama carabi ha ahaado ama Soomaali, laakiin waa ereyga ugu habboon. Waa dalkaada weli hal sac tabarucaada muu qabata? Hal sac oo tabarucaada dalkaada muu qabata? Waa dalkaada, dadkaada hal sac oo tabarucaada ma gelisa? Diintaada hal saac oo tabarucaada ma gelisa? Tabarucaadku waa waxa dal lagu dhiso waa. Marka tabarucaadda waxaa la rabaa dadku inay bartaan. Anigu waxaan ku shaqeyn xataa waa tabarucaad. Ereyga adeegsana waa ereygaas, waxaa waa tabarucaad, waa tabarucaad dalka. Waxaa waaye saacad ka mida ma u tabarucaad ma u samaysay? Marka ereygu waa tabarucaad waaye, inaad iga baratiin. Hadda waa qor caawa, hadda kadib lumima insha Allah. Waa tabarucaad waaye. Marka tan waxaan arkaynaa marka dadkan wax iskama hadlin, waxbaa ka hadalsiiyey, dareen baa ka hadalsiiyey. Dareen ka hadalsiiyey waa dareenka annaga lafteena caawa naga hadalsiinayo oo keenaya inaan ka hadalno, aan Deni aan meeshaan aan keenno. Waxaan arkaynaa dadkii oo dhan inkaarta waa aaminsanayan. Waxaa yeelaya waa ka wixii baa ka batay, dhibaataa ka badatay. Meeshay u socdaan, meesha dadka loo wado waa arkeena. Waxaa loo socdaa Imaaraadka nagula dira, waxaa loo wadaa dalka inuu kala gogo, dhibaatana gelgeliyo Imaaraadka u wadaa. Waxaa laga soo diray Imaaraadka, waxaan laga xukumaa Imaaraadka. War dalka dowlad buu leeyahay, lagaama aqbalaya mana iyo soconayso. Marka ila qaybsada ereyga tabarucaad. Waxaan jecelnahay in dadkeenu fahmo waxa tabarucaadda leeyahay inay aad u fiican tahay oo dalkaada tabarucadda aad lagu shaqayso. Waxa hadda aan ku shaqeyno waxay tahay tabarucaad. Haddii aad ka qayb qaadato Soomaali Wadani TV, inta aad soo wacdo barnaamij ka qayb qaadato ama tiraahdo intana soo wacdo tiraahdo casumaadaan u baahan in lagu casumo, shaashadaana kugu soo casumaa, shaashadaasaa soo gelaysaa, barnaamijka ila daadinaysaa, waxba ila qaban kartaa. Haddii aad diyaar u tahay inaad dalkaada, dadkaada dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo nabaddiisa aad ka qayb qaadato, waa ku soo dhaweynaynaa. Ma aha annagu waxaan lacag ku qaadano, ma aha wax anugu aan iska xel tabarucaad aad dalkeena ugu shaqeyno. Waana jiri doona, waana ku shaqayn doonaa tabarucaaddaas intaan caafimaad qabo, hadli karo, diyaari karo. Aniga ah injineer, aniga ah farsamayaqaan. Soomaalida TVdeeda inta badan dad Hindi ayaa gacanta ku haya, laakiin aniga farsamayaqaan kulley gacanteeda igaga roon oo hadda TVyada jiraa waaba jiraa. Ani ismalihii kolley buu arkay kuwa Soomaalida waxaan gacanta ku haya Hindiya gacanta ku haysa. Marka nin wixiisa farsamaysta, raadihii TVgiisa boorso ku wataan ah, boorsaan ku wataa, boorsaas aan ku wataan TV. Maxamed meeshaan rabaan ka sida, meeshaan rabaan tega, waddankaan taga waa caawa TV-ga waa i daaran yahay aniga. Hada wasalaam. Waxaan u baahanaa waxay tahay waa internet bisa u baahanaa. Marka saasaa biyo internetkeyga ugu shaqeynaa, boorsida ugu jiraa, meeshaan rabaan la tegaa. Wacyigelintaysta taariikh ilmahan dhali awoo aan kuwaan dhalay, kuwii sii dhaleen, kuwii sii dhaleen, aan waxaan rabaa dhaxal inaan ugu tago, wax wanaagsan inaan ugu tago. Maxaa waa waddanka aniga canshuur ayaa laigu geliyey, waddanka dadka Soomaaliyeed canshuurteedu wax kusoo bartay. Marka inaan aniga wax ummadda geliyo oo aan celsho, Maxaas adigu aad laftaada dalkaada aad gelisid tabarucaad? Adiga tabarucaadda aad bixis horta deynta horta lagu leeyahay tabarucaadda waaba la bixiyaabe, taas waaba waajib ku saarane oo axsanaad laakiin waxaa jirta waajibaad kaloo muqadasoo ku saaran ilaa waxaa waa dalkaada maxaad u qabato, maxaad u tarto, aad iyo aad. Marka taas waaye. Marka tabarucaadda waxaan aan siyaasaddeena waxaan sheekada ku waxay tahay tabarucaad waaye. Ani hadda siyaasad aan ka leeyahay Puntland ma aha, laakiin waxaan rabaa Puntland ninka u shaqeynaya inuu ahaado nin bulshada u dhimranayo, dalkana aanan kala jarin, ummaddana isu keenayo, bulshadana wanaaggeeda ka shaqeynayo, horumarka bulshada ka shaqeynaya. Kaas u baahana. Qabiilka doono ha ka yimaado oo maaragtay reer Puntland, waxaan jeclahay inuu ahaado nin bulshada ay soo dooratay, raalli ay ka yihiin, isla markaasina bulshada wuxuu qabanaya tahay in dadka Soomaalida isu keena. Laakiin dadka Soomaalida mid kala geenaya, dad dalal shisheeye danahooda wada, dalka iibinaya, anigu dan ka midi kaas danna kamin. Marka waxaan rabaa insha Allah caawa walaalayaal waa aad aad umahadsantiin. Tabarucaaddaas marka inaa ila baratiin waan jeclaan lahaa. Tan waa marka TV-gan waa tabarucaad. Siyaasaddan ku shaqeyno haddaad fiiriso waxaan iskaga dhownaa TV qaranka siyaasad ahaan, sababta waxaan dhowraynaa, ilaalinaynaa sumcadda qaranka ayaan ilaalinaynaa. Marka siyaasadda mararka qaarkood ninkan TV-ga dowladda hadlaa lagu leeyahay, waxaa dowladda soo aniga miya dowladda anaa haya, dowladda yirahdeen maxay tahay? Anaa dowladdiya, wallahi wallahi anaa dowladdiya. Ha ninka shaqaalaha hadda iya ah waxa iya Farmaajo kheyr ayaga ii shaqaale iyihin, ana shaqaalaha dadku miya, laakiin aniga waxaan ahay nin dadka dowladda iska lahaana. Nina waa loo shaqeeya oo shaqaalo ku yahay dowladda, nina waxaa waaye dowladdu waa ana dowladdii aan ahay, rayidkaan ahay, nin rayidaan dowladdii aan ahay. Marka inaan aniga dowladnimada ilaashado, wiilasha ii shaqeeyaan shaqada ay shaqeeyaan aan ku dalacsiiyo, hadday fiican yihiin wanaagooda ammaano, wixii liddi ku ahna aan yidhahdo war waxaa wiilashii waxaas ma qaban karaane, hala garab galo, waxaan halala qabto inaan idhahdaan leeyahay. Ma fahamta? Marka anoo heli kara wanaaggaas, maxaa igu wata inaan ummad Ilaahay oo inaan macnaha Abuur aan u noqdo wax dhibaato abuur noqdo. Ilaahay waa ka nabadgelay. Taariikhda inta video aan leeyahay YouTube-keyga waa ku jirtaa, ilaa waxaa ku jirta maalin waa fiirina 580 video ku jirta. Weligay video aan sameyn ma tuurin. 580 video ku jirta. Fiiriya YouTube-keyga, yah, YouTube-keyga 580 muuqaala ku jirta. Weligay xataa dadka lacag ka sameyn miye, mana codsan, adamis ma aana gelin. Marka dambe kamaliyi dambe igama hayso. 580kaas video hal video oo xumaano ku jirto oo aan maanta codsana ma jiro. Ka qaybgala ka mid ah barnaamijka soo galay oo ka qaybgalaasha barnaamijka, magacaada meeshaa joogta, brother? Halow.
Axmed Yare, Axmed Yare waa macallinkii awlwadaagay.
Macalin, macalin, soo dhow. Aadan ugu faraxsanahay macalinkayga iskuulka. Warniyo waxaan xasuustaa caawa kuu sheekeyna Cagma Dhige ayaa Cagma Dhige ayaa iskuulu ka ah, ma aqaano. Waxaan xasuustaa tartanka degmooyinka ardayda iskuulka Howlwadaaga laga soo xushaan ahaa jiray dugsiga hoose.
Waa sax.
Ardayda ugu waxbarashada fiican lahaa. Waxaan xasuustaa dugsigayga sare aan Howlwadaag sare markaan ka baxay, ardayga guddoonka waxbarashada Howlwadaago dhan, guddoonka waxbarashada, wallahi ardayga ugu sarreeyaan ahaa bundada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka degmada ayaa waxaa lagu qaban jiray dugsiga dhexe markaan dhigana Howlwadaag, degmada waxaa lagu qaban jiray tartan. Tartanka lagu qaban jiray oo lagu qaban jiray wuxuu ahaa jiray tartan kadiska. Waxaan xasuustaa waxaa arrintaas mikrofoonka hay jiray Cagmadhige. Cagmadhiga marka su'aal dad labadii iskuul ee tartamayey su'aal ay ku guuldaraysteen ayaan aniga oo ardayda Howlwadaag ka socda ah, laakiin dadka fiirsadayaasha habeenkaas ka mid ah oo labada dugsiyo tartamaysa aan ahayn ayaan gacanta degmadii wixii fidha dhan anaa kaliya gacanta ka taagay. Waxaa li su'aashaas anaa ka jawaabi kara. Su'aashii Cagmadhiga aan farta taagay, waa kaale u yar ka jawaab. Aniga marka waxaana dadka markay hadlayaan oo qiiro shishigaan ah, ma fahmaysaa?
Nacam.
Aniga marka waxaan markaan gacan taagay, Cagmadhiga waa iga sii nixiyey. Wuxuu yidhi arday baa soo socda oo ardayda dhan meesha joogta iyo dadka dadweynuhu dhan keligiis gacan taagay, waa nin yaroo fariida ba uu yidhi, mogtahay? Aniga hadalkii
Haye, waa sii maqlay.
Hadalkiyaa sii maqal, waa soo socdaa, mogtahay? Jaranjaradii ka soo degay, waa soo socdaa, dareen kale ay galeen, mogtahay? Anna sibaan lagu yeera marka waa soco waaya xoogaa cabsi.
Waa khajiraada, waa khajiraada.
Waa khajira, mogtahay? Marka su'aashii ilaa hadda waa xasuustaa, waxay ahayd waa maxay xeer waa ilaa hadda milayo wallahi. Dugsi waxaan ahaa galaaska afraad maana mise galaaska shanaad, ma xasuusto wallahi. Waxay ahayd su'aashu waxay ahayd waa maxay xeerka birlabta? Waa maxay xeerka birlabtu? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ma iloobinaan ku dhahay. Nolosh waxaan jiraa markaa 10 jir aan ahay meelahaasaan qiyaasayo, ama 9 ama 8 aan jiraa, ma fahanta?
Maasha Allah.
Waxay ahayd xeerka birlabtu waa maxay? Xeerka birlabta markaan qeexay, marka xeerka birlabta waa xeerka birlabtu waxa xeerka birlabtu waqooyi waqooyi wuu ka cararaa, waqooyi koonfurna waa isku soo ordaan, wax saas ahayd, mogtahay? Ereygaa marka isku qaldan, mogta, waa isku qaldan. Waqooyi laba waqooyi macnaha minus minus waa kala cararaan, mogta? Waqooyi ilaa ayadaa waqooyi iyo koonfur kale leh. Marka waqooyi waqooyi wuu ka cararaa, waqooyi koonfur way soo jiitaan, waqooyi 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 waa kala cararaan, koonfur koonfur way kala cararaan. Xeerka birlabtaa sidaas ahaa, mogta? Warkii waan ku raftay. Markaasuu ardaygaa arday aad u diyaarsan waa wax jawaabta wuu keen, balse wuu ku raftay.
Ninkii markuu wariyaha tegayey, ninkii warqa iskuulku ila joogay, maxaa ku idhaahdaa, markuu idaacadda rabay wuxuu ku yidhi: "Cabdiraxmaan, waxaan rabaa idaacadda." Warqad baan ugu qoray agaasimihii guud oo markaa nin la odhan jiray Yuusuf Maxamed Xayd. Aan ku yidhi ninkaasi waa macallin wanaagsan, wuxuuna idaacaddunu jecel yahay, marka wixii aad u qaban karto u qabo. Cad ba dhige waxa weeyaan dee hadda wuxuu joogaa Universal buu joogaa, waa taqaanaa.
Universal jooga, haa. Waxyaabaha aan ku faraxsana marka maanta caawa
Ugu horeysay.
Marka maamule, adoo mahadsan, caawa dareen gaar ay gale, waa ku faraxsanahay, aadan kaaga mahad celinaa sharaftaada iyo qadarintaada. Mar labaad ayaan dadka Soomaalida fahamsiinaya. Ka qaybgalaha barnaamijka waa maamulihii dugsigii hoos, dugsigii sare ee Howlwadaag, dugsigii sare ee Howlwadaag, waa maamulihii dugsiga sare ee Howlwadaag. Allah ciisa, Allah ku dhowro, Allah ku wuxuu ku degan yahay waddanka UK. Magacaadan u sheegtaan rabaa marka insha Allah si ardayda Soomaaliyeed, magacaadu sheeg si ardayda Soomaaliyeed hadda ku dhegeysanaysa ee u maqlaan.
Maya, waa Cabdiraxmaan Yuusuf weeye.
Cabdiraxmaan Yuusuf waay.
Kaari weeyaan.
Cabdiraxmaan Yuusuf waa kaasa.
Cabdiraxmaan Yuusuf.
Cabdiraxmaan Yuusuf waa maamulihii dugsiga sare ee Howlwadaag. Maasha Allah, Allah dhowro. Maamule, barnaamijka waa la socota umaleyna, barnaamijka waa la socota.
Aad baa ku sare, waa Deni baa la haystaa caawa.
Exactly. Waxaan haysanaa su'aalo ayaan halkaan dhignay. Waxay tahay Mr. Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, xaggee laga soo diray, xaggee uu ummadda u wadaa, xaggeese laga xukumaa? Intaas waa jawaabaha aan rabno. Waxaan u malayn inay xaggaada ka dhow yihiin.
Wari ninkaa markii la dooranayay cidima ma filanayn, cidima ma filanayn. Diyaana baa la filanayay inuu soo baxo. Marka meeluu kudhu ka soo yidhi oo balaayo lasoo tuuray buu noqday, balaayo lasoo tuuray buu noqday. Markii dambena isagoo aan 2 bilood joogin baabuu u cararay Imaaraadka iyo Etoobiya iyo China, meelo badan isku qaadqaaday. Marka ninkaasi imika xitaa islaamihii baa maanta mudaaharaad iyo microphone islaam wadato suuqa dhex maraysa oo dee Farmaajo, Farmaajo, Dani naga soogaan, biyihii buu naga jaray, korontadii buu naga jaray, mushaharkii buu naga jaray, Dani naga soogaan. Waad maqashaan umalay, media ay ku jirtaa.
Waa sax, waa sax. Anaab soo saaraba, anaa laftigaa soo saaray. Waa waxyaabaha nagu kalifaba. Waa gartay.
Waka heerkaasay marayaan. Islaamihii baa xitaa fahmay. Iska daa dadkii mutacalimiinta ayay dadkii la shaqaynayeybe, waxa weeye cid fahanta lama garanayo, xitaa Faroole ma fahmayo, Cabdiweligii waaba ka fogaado, waaba iskaga tegeyba. Marka isagunbaa cidlo warwareegaya, dowladdii Soomaaliya u talinaysayna waa kanoo dabadu ka warwareejinaya. Marka Ilaahay ka qabto dadka masaakiinta ee halkaa jooga. Reer bariga aad baan u jecel, waa dad iska degan oo shaqaysta oo baac mushtariya oo dhul barwaaqa haysta. Waxa weeye waxaasu doonaya inuu xaraashto, xaguu ku cunayaa inkaarqabu, xaguu ku cunaya? Meel ku cunaba ma jirte. Marka Ilaahay ka qabto ummadda ninkaas Deni, Ilaahay ka qabto Deni. Gabay baa jiray maantana ay soo saareen dhalinyaradu oo ay leeyihiin Imaaraadku Deni, Deni, Deni oo male, Deni naga, Deni u sheega, qabyaaladi ma jirto, Deni u sheega. Imaaraadku dhulka ma lehe.
Deni u sheeg, maasha Allah. Haye, waa dareenka shacabka, dareenka shacabka oo kacdoon dhaba ayaa ii muuqda maleda, Doctor Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad dadkii waxbay fahmeen, isbeddel weyn baa dhacaya insha Allahu. Soomaali oo dhammi, xitaa waqooyiga waa soo socdaan, waa laysu imanayaa. Warrinka miskiinka ee Farmaajo la yidhaahdo, wallaahi cuqubadii Siyaad Barre tu ka daran baa ku dhacaysa dadka haddii ninkaa laga inkaarsado. Waxaan rajaynayaa waa nin Ilaahay inoo soo diray, ninka aan la shaqayno oo waddankeena aan dhisanno. 4 sanuu joogaya, hadduu ugu bato wuu iska tegi doonaa berrito, laakiin waddanka yaa la burburinin. Weli nafsigu wuxuu inaga haystaa Siyaad Barre oo maxaan ku idhaha, bal meeshii arag, bal isbartiimadii arag ee sida loo dhisay maanta loo dayactiray, bal tiyaatarkii arag, bal maxaan ku idhaha madxafkii arag, bal madbacadii qaranka arag, bal waddadii Makatul Mukarama arag. Waxaasoo dhan Siyaad Barre inoo dhisay, abaalkiisa cid gudi karaysay ma jirin. In ninkanna waa sidii, waa waxa weeye waa nin dadaal badan oo doonaya inuu shaqeeyo oo aan jeclayn inuu jeebka wax ku rito. Safaaradda waa ka iibiyey, iminkana haddii cagaha loo dhigo waxyaabo badan oo kaleu inoo qabanaya. 3-daa sano, 4-taa sano ha joogo, ha lala shaqeeyo. Labadan oday ee iyaguna maxaan ku idhahdaa soo maray maamulkana, waxaan odhan lahaa mudaharaadkana hadda aad soo wadaan, dadweynaha reer Muqdisho waxaan jeclaan lahaa inay iyaga ku leexiyaanba.
Mudaaharaadku maya, mudaaharaadku waaba dowladda lagu taageeraa. Waxaa lagaga soo horjeedaa nimankan markii hore dowladda ku fashilmay, sistemka dowladnimo hore ku jira ku fashilmay ayaa lagaga soo horjeedaa. Maaha waxay ayaga wuu ku baaqay, laakiin ayaga mid looga soo horjeedaa isu bedelaba.
Iyaga isu ahaa isa xaggaas isu bedelaya oo wadaniyiin dadku way fahmeen, way ogaadeen. Marka insha Allah dhinaca kalea lagu rogaya insha Allah.
Doctor Cabdiraxmaan, aadan kaaga mahadcelina. Waxaan doctor ku dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed hadda 80% waa dad dhallinyaraa, waa dadkii dagaalada kadib dhasho, waa dadka 30 sano under 30 sano ka yar yihiin. Dadka maanta mustaqbalkooda lagu ciyaarayo waa dadka dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxaa dadka dhallinyarada ee maanta reer Puntland ee maanta ama ee aad leenahay systemkii dowladnimo ee ayagu ay shalay soo doorteen ee aan maanta ka hadlaynin, ee xildhibaanadii aan hadlaynin, ee aan hadlaynin wasiiradooda aan hadlaynin, ee madaxweynuhu ku wada mugdiga, ee laga xukumo saldanadda Imaaraadka laga xukumo, isla markaasina siyaasadda Imaaraadka qaybiyo xukun ay tahay uu ku socdo, maxaa dhallinyarada reer Puntland laga rabaa dhihi lehed maanta aad dhihi lehed?
Waxaa Axmedow laga rabaa, waxaa laga rabaa inay soo baxaan oo afkaartooda muujiyaan oo cilmigooda muujiyaan oo wadaniyadooda muujiyaan oo waddanka iyagaa u hadhaya, iyagaa lehe.
Inaan laga iibinin oo laga xaraashin, inay u sheegaan Deni iyo wixii la mida ee daba socda iyo waddamada maxaanku idhaha Gadar iyo maxaanku idhaha Imaaraadka iyo Itoobiyaanka soo qulqulaya, Oromada waddankii ku soo faaftay ee imika xeebihii oo dhan isku soo sidaa uu Xamar iyo xeebihii oo dhan wada timid, inay u sheegaan dhalinyaradu iyaga waddanka leh, maxaanku idhaha mustaqbalkooda inay ka shaqeeyaan oo ku mudaharaadaan oo iska tuuraan waxa dulliga.
Midda kale waxaan rabaa bal inaan mid ku xasuusiyo. Annagu waxaan aaminsanahay haddii aan aabbaha Soomaali Wadani TV barnaamij markaan ka diyaarinaynay, Imaaraadku waddamada Soomaaliya cadowga ku ah oo dagaal kula jira waxaa ku soo biiray Imaaraadka. Itoobiya dhul baa nagala dhexeeya, Kenya dhul baa nagala dhexeeya, waxbaa eedo taas waxaa jira xuduudaha ayaan sababa oo muran xagga xuduudaha ayaaba jiraba ama damac ayaga soo galaba iskaba dheh. Imaaraadku siyaasadda ka dambaysa oo uu ku leeyahay oo Soomaaliya u colaadsanayo oo mar walba dekedaha Soomaaliya uu fadhiyo inuu fadhiiso u jecel yahay, labo haddana uu u jecel yahay dowladda Soomaaliya inuu fariisiyo, maxay taa dhihi lahayd? Maxaa ku kalifaya?
Waxay tahay, Axmedo, waxaa ku kalifaya waxa weeye dekedahoodii ayaa suuq beelaya. Far East Asia iyo Chinesekiiba hadda soo baxay. Marka waxay leeyihiin dekadihiini Dubay iyo Abudabi hadday suuq beelaan oo kuwan Soomaalida la dhiso, kuwiinaa suuq beelaya, waayo Soomaaliya waxay haysataa bad weyn oo baddii casayd iyo Indian Oceankii. Marka waana ka suuq badanaysa, waana ka parking fiicnan tahay, waa kana istiraatiijisan tahay. Marka waxay ka baqayaan in Soomaaliya ay noqoto dekedaha bedeli doona Dubay iyo Abudabi, sida ay Sacuudigu markii horeba odhan jireen shidaalkooda yaan la soo saarin si aan shidaalka iyagu aanu suuq u beelin. Tii oo kale ayay ka rabaan meesha wala.
Okay, siyaasadooda gaarkaa soo mahay marka inay ilaashadaan oo dalkooda ilaashadaan, danahooda siyaasadeed iyo danahooda dhaqaale inay ilaashadaan, ma ku gardaran yihiin marka iyagu haddii ay ku sameynayaan arrinta saa habdhaqankan ay Soomaaliya inay ku curyaameen ay rabaan?
Soomaaliya not for sale, not for sale Soomaaliya. Deni waa iska tegayaa. Wixii maxaa ku idhahdaa ninkii beerka weynaaye isagu yidhaha Cabdirashiidna waa iska soconayaa, Cabdishakuur Cabdiraxmaanna waa tegayaa. Maxaa ku Shariifka oo badii cunay oo kule isagoo madaxweynaha wuxuu ku leeyahay arrintayda anigu ma ogiye, ra'iisul wasaaraha la weydiiyey, isagaana mas'uulka ah waddanka. Marka waxaasoo dhan way iska soconayaan. Generationka, new generationka soo baxay waxaanu jecelnahay inay waddankooda iyagoo yacni la dhunkanayo oo maaragtay waddankii uu qani yahay oo meel waliba dhalaalayso loogu yimaado insha Allah oo ay ilaashadaan.
Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, midda ugu dambaysta raba inaan ku weydiiyo waxay tahay Shariifka hadda hadalkiisaa soo qaaday, hadalkiisaa soo qaaday Shariifka.
Nacam.
Soomaaliya ayadaa qaladka lahayd, dadka Soomaaliyeed oo doortay ayaa dembiga iska lahaa, ma la dhihi karaa? Maxaa wacay nin aan weligii aanan qaadan dowlad aan u shaqaynin oo aan lahayn waayo aragnimo dowladeed oo aanan weligiis aanan foliyabaago dowladeed aanan seexin ee mushaar aanan ka qaadan oo aan ugu yaraan xataa biitooni aan ka soo noqon oo system dowlaba aan aqoonteeda lahayn kuna soo koron ognahay inuu ka yimid meel tuulaa, sidee shacabka Soomaaliyeed shalay ay ugu doortay madaxweyne? Shacabka Soomaaliyeed khalad ay galeen oo in laga shalay u baan soo maha kaas.
Axmedow, taasi waa wax laga shaleeyo. Dadka Soomaaliyeedna waa wareersanaayeen, 20 sanay wareersanaayeen. Waxays yidhaahdeen ninkan maaragtay cumaamada wata ee cadayga dheer wata ee macawiista wata, war malaakanaaba ee muslimahoo lagu aamini karaa waddanka intaad u soo noqonaysaan ama maaragtay iska soo abaabulaysaan. Marka cumaamadii iyo cadaygii dheereeya macawistii baa dadka maaragtay hoday iyo xaakiimta uu sheegtay oo uu yidhi xaakim baan ahay, ma garat? Marka waxa weeye intaasaa hogtay walaalow. Marka meel hog bay ku dhacday Soomaaliya, markaas Ilaahayna waa ka soo saaray, iminkana waxba inoo iftiimay insha Allahu, kor baan u soconaynaa.
Allah ciise.
Waana
Yuusuf, Doctor Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan.
Axmed han.
Ha, Cabdiraxmaan, mid kale aan ku dhigo. Waxaa ka dambeysay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh way maqashaa malena. Xasan Sheekh ayaa ku xigay. Xasan Sheekh, fiiri, Xasan Sheekh laftiisu isla taariikhda laftiisu uu ninkani soo maray ayuu ahaa. Waxa uu isaga ku dhaamay oo keliya wuxuu ahaa NGO, hayado caalami, hayado lokaal ayuu u soo shaqeeyey. Laakiin dalka xilligiisa arday buu ahaa. Okay, jaamacadduu ka dhiganayay, dalka kama soo shaqayn, waayo aragnimo shaqa dowladeed ma uusan lahayn. Sida Farmaajo uu safaaradda Soomaaliya uga shaqaynayay oo shaqaale dowla u ahaa uma aysan soo marin. Marka khaladkii haddana lagu socday mar labaad mid la mid ah haddana la doortay, lama dhigi karo. Maxaa waxaa iga soo bixi kara Marka aad gaarto heerka ugu sarreeya dowladnimo, waxaa laga gaaraa madaxweyne. Markaad tagto madaxweyne ama ra'iisul wasaare, markaad tagto siyaasadda halka ugu sarreysa gaartay, waxaa laga rabaa markaad ka degto inaad adigu isxisaabiso ood ogaato inaad tahay shakhsi dowladdii xambaarsan, inaad tahay, inaad ilaaliso shuruucda dalka, ilaaliso dowladnimada markaas jirta, isla markaasina aad noqoto sidii dhaqan madaxweyne aad la timaado oy ku siiso waxaa la yidhaha diblomaasiyadu ay kaa xishood ku geliso, diblomaasiyadu ay ku gelisaa asluub ay ku gelisaa, diblomaasiyadu ay ku noqotaa mid ku xakamaysa. Soo ma aragtid? Waayo arrimo siyaasadeedba inaysan haba yaraatee xataa 4 sano ay labadooda joogeen inay haysanood ood u qabto sidii dhaqan mooryaannimo loola yimid oo dhaqan qof aan mas'uul u muuqan inay la yimaadeen. Kula tahay iyadoon iga ahayn xadgudub uga ahayn habka dhaqankaa anigu dareen ha.
Xasan kelmadda cusub hadda sheegaya uu lahaa madaxweynuhu ha tanaasulo, ha tanaasulo oo yacni ha u sujuudo bahalkii, maxaan ku idhahdaa, Kenyana ha u sujuudo, Itoobiyana haddaba dhaqdhaqleeyo. Ujeeddada maalintii dhaweyd uu lahaa saasay ahayd, moogtay?
Waa sax.
Marka Xasan 1500 oo gabdhood buu in adeerinto halkaa ka dhoofiyey, Sacuudiga gacanta ka saaray, oo 1000kuna ay gabdha ahaayeen, 500na ay carmal ahaayeen. Ilaa hadda wax indha saaray male. Qaarkood masaabiir baa lagu guraa, markay wax diidaanba musbaar baa la geliyaa. Qaar baa irbada laga soo guray, qaar baa maaragtay ilaa hadda meel alla meel ay ku nool yahaan underground ku jira. Haddii aan la yidhaahdo maxkamadda waa lasoo taagi doonaa midkaa isaga. Dadkii dadku dad bay ka dhasheen, waddan baa insha Allahu muqaam baa isu taagi doonaa, madaxweyne soo saari doonaa insha Allah aan heli doonaa. Waxaana ku soo gabagabaynayaa, Axmedow, anaa waqti dheer ka qaatay, dadkan aan u banaynaya. Niyahow, nafsigii Maxamed Siyaad Barre oo kale yaanayna qabsanayne, ninka maanta meesha jooga si daacad u shaqaynaya aan la shaqaysano, waddankan aan ku dhisano. Wasalaamu calaykum
Allah Ciise. Kaas waa Cabdiraxmaan Yuusuf oo jooga waddanka UK, magaalada London. Mahada kaga gaarto. Waa maamulihii dugsiga sare Howldaag, maamulayaal badan, shaqooyin badan wasaaradda waxbarashada usoo qabtay. Maamule, waa ku salaama aad iyo aad. Allah ku ciseeyo, Allah ku sharfo. Allah Ciise.
Noolow inaade.
Noolo adna sidoo kale, adiga sidoo kale, sidoo kale. Allah Ciise, Allah Ciise.
Dadkaaga sidaa ugu shaqee, dadkaaga sidaa ugu shaqee.
Waajib.
Allah yabaarik, Allah.
Allah baras dhammaantiin waajib saaran muqadas. Waa maasanta. Allah Ciise, Allah ku dhoofo, Allah ku sharfo, Allah Ciise. Kaas waa maamulihii dugsiga aan dhiganayay. Allah dhowro. Waa maamulihii dugsiga aan dhiganaya, waa dugsiga sare ee Howldaag. Waxaan u malaynayaa asxaab badan hadda ku jirta inay caawa live noo fiirsanaan ama noo fiirsan doonaan. Marka maad ka gaarto, waa dadkii waa bahdii waxbarashada dalka salka usoo dhigay ee runtii taariikh fiican oo dadka Soomaaliyeed ku leh, wanaag iyo sharaf waddanka ugu soo shaqeeyey, Soomaalinimo iyo daacadnimo iyo dad badan oo jiilal badan oo aniga aan ku jiro maanta oo dalka u shaqeynaya, dadka uu soo saaro soo baray ayaan ka midnahay. Marka Allah ciisiyo, Allah dhowraan leh. Caawa barnaamijkeenii
Cagma
cag ma dhigan, cag ma dhigan, waa rajeyna, waa salaameena. Cag ma dhigan. Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise. Maamul, Allah ku dhowraa ku dhaha, Allah ku ciseeyo. Cabdirashiid Cabdiraxmaan, Allah ku dhowro, khayr baan ku rajeynaya. Hay brother, hay. Allah Ciise, Allah Ciise. Waa mahadsantahay wallahi, aad baan u farxay marka maamulihii dugsigii iskuulkeyga uu soo wacay. Macnaha waa wax la fiirsan kara maaya, wax la heli kara maaya. Dadka xalaasha ah oo nadiifka ah oo wadaniinta ah, soomaalinimada, waxa aniga caawiyo iga hadalsiinaa dadka aan ka dhaxalna wa. Marka Allah dhowraan dhihi lahaa meel walba, meel kastay joogaan dad badanaa jira, waa aadan usoo dhaweynaa. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkeeni caawa oo aan Deni aan diiradda ku saaraynay. Waxaan u malaynaa meeqa sac oo soo taxnaa? Ku dhawaad 2 sac oo soo taxnaa. Waxaan rajeynayaa markaan bal in haddana muuqaalkii aniga igu kalifay inaan muuqaalkaan sameeyo waa muuqaalo badan oo baraha bulshada yaacay, kheyradii odayaasha, cabashadii odayaasha, dadkii lama soo koobi karo. Dhowr iyo toban video oo cabashooyin kala duwan oo shacabka reer Puntland ay ka cabanayaan ayaan darrada ku dhacday maamulkii ay rajada fiican ka qabeen iyo maaragta ay ku muujiyeen shucuurtooda iyo dhibaatada markaas haysata. Laakiin la rabo inay iyaga iska qabtaan. Saaxiib, cidinkama fujinayso. Adinka waa ninka adinka iska eri. Adaa doorto, adigu eri, adaa doorto, shaqaale ka dhigtay, shaqada aad u imatana waa ka soo bixi waaye. Adeer idhaaf, shaqadii laguu igmada waa ka soo bixi weysa ku filan. Adeer kuma doona, waa kaalan waa ku filan. Baarlamaankii shalay doorta waa uu joogaa. Waay maxay u fadhiyaan? Waa inay iyaga laftooda aad adinka aad soo doorteen, maadaama adinku aad soo doorateen, adinku waa inaad kicisiin. Waan ku taageeraynaa, waan kala qayb qaadanaa kacdoonka, waa idin garab taagannahay.
Shacabka Soomaaliyeed inaad kaalin fiican ka ciyaartiinayd, laakiin ogow, hoggaanka dalka Soomaaliyeed, dadka dhallinyaradaha maanta waa adinka, waa dadka nabadda maanta haysta. Dadka Soomaaliyeed inay ku daydo waxaa la rabay, xataa in laidin soo aado waxbarashada, ee laidin soo aado system wanaagga, waxyaaba badan linka barto, linka faa'iido. Laakiin waxaad dib u noqoteen, waxaana noqoteen dad u sabciya dib u socodnimada. Waana ayaan darro, waana dadka, waana wax shacabka Soomaaliyeed kala reebaya. Aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan arkeen cuqaal wanaagsan, dad sharaf leh oo la xiraya. Waxaan rabaa hadda soo gaartay nin odaya oo Jubbaland lagu dilay ayaan dhaweyd, in geeridiisii maanta ay dhacday. Ilaah Allah u naxariisto, inaan u duceysiin aan jecelahay. Ninkaas waa nin odaya, odayaasha u dambeeyey, oday u dambeeyey, odayaashu Axmed Madoobe xasuuqaya, odayg u dambeeyey waay. Marka aan duceyno, Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Firdows Ilaahay inuu siiyo. Isbitaalka Digfeer ayuu ku dhintay markii qalliinkii lagu sameeyey, qalliimo badan lagu sameeyey ayaan lala tacaalay. Kadib waa tiisa dhamaatay, waana dhintay. Allah u naxariisto. Waa nin kamid ah dadkii ii sheeg usoo odayaasha abukaata ahaa, isla markaas sharci yaqaan ahaa. Waana ninkii u dhintay xorriyaddu. Haddaadan hadli karin xorriyaddu, haddaad cabsanayso gurigaada xorriyaddu, haddii aad ilmahaada ka cabsanayso hadaad hadasho, xorriyad meeshaas ma taalo. Marka waa ninkii isbeddel doonka hormuudka ahaa. Allah u naxariisto, jannada Firdows Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, dembi dhaaf Allah siiyo, aan u duceyno. Waa nin gacan gardar ay dishay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sameynay TV-gan waxay tahay in aan gardarrada aan ka dagaalno, in aan u hiilino dadka dulman, in aan dowladnimada iyo dalkeen aan garab saarno. Madaxdayna maanta daacadda oo maanta fursadda dadka Soomaaliyeed haystaana iyo riyada iyo dreamka ay ku jiraan inaysan beenoobin, ay dhabowdo, ay guulaysato. Waa waxa u taaganahay, waa waxa u taaganahay. Taas waa waxa aan u taaganahay. Waxay tahay tabarucaad ina bartiin. TV-gan waxaa loogu tabarucay dadka Soomaaliyeed inuu danahooda horumarneed inuu ka shaqeeyo, nabadda ka shaqeeyo, horumar ka shaqeeyo, isdhexgal ka shaqeeyo, amniga ka shaqeeyo, dowladnimada ka shaqeeyo, ilaalinta dalka xuduudihiisa ka shaqeeyo. Inaan dhiirigelino dadkan dhallinyarada ee la qalday, ee wacyigelin la'aanta heshay, ee soomaalinimadu la'aanta heshay, ee colaadda, ixdiga, qurunka, nacaybka intaas la geliyay, rabnaa inaan ka bixino. Dhalinyarada Soomaaliyeed inaan su keeno dalxiis, meel walba aan iskugu tagno, ka degan Boosaaso, ka degan magaciisa maxaa la yidhahdaa, Kuyo Barow, inaan ka degan maaragtay isheeg Warshiiq, ka degan maaragtay Balcad, ka degan maaragtay maxaa Buuhoodle, kan degan Lowi Cadday, Seelac degan, inaan dadka Soomaaliyeed isu tagaan, jacayl isku tagaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed arrimahooda, kuwa weliba dhalinyarada Soomaaliyeedna ay noqdaan hormuud, kuwa maanta dalxiis iskugu tagaan, laisu soo dhawaado, la isjeclaado. Siyaasigu waxba nooma hayo. Siyaasiga caafimaadka qaba waa siyaasiga dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wada socodkooda jecel. Siyaasiga caafimaad qaba kaas aan baahna, siyaasi jiran uma baahna. Waxaan rajaynaynaa marka bal markaan inaan bal cabashadii shacabka inaan u gudubno insha Allah. Gabadhaan ma jecli inaan mar kale soo celisho, marka ugu dambeysaan jecla marka
Caafimaadka Allah idinka qaado. Xildhibaanada Dani doonto, dhul gariir idinku dhac. Dhulkii waa baabi'iseen oo gobolladii o dhan mudaharaad baa ka socda oo Dani baad noo doorateen. Nimanka Dani doorto oo baaba'a oo gablama oo guryihiina iyo awlaadiina Allaha gablan iyo hoogii ba'geliyo, oo dalka gariirka aad geliseen dhulgariir Allaha guryihiina geliyo, oo waaridkiina dhulgariir Allaha geliyo, oo awlaadda Allaha idinka qaado, oo madhalaysiin xiniyahan waxba ka dhalan Ilaahay ha idinka dhigo. Nimankii Dani doorto oo baaba'a, nimankii Dani doorto oo baaba'a, nimankii. Waxaan ahay gabar reer Puntland, waxaan ku barbaaray Puntland, waxaan ku dhashay Puntland. Maanta waxaa ka dhacday dhulkaygii doorasho. Waxaa la doortay nin la yidhaahda Deni. Waxaa doortay xildhibaanada 60 60-kii xildhibaan annagu aan samaysanay. 60 60-kii xildhibaan ee Dani doortay, Dani waxaa dooratay qeyb ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta Dani dooratay oo madaxweyne Dani u dooratay, Lasacaano rajo kama qabno, oo Puntland burbur horla hadday gashay oo waa damo jadiid. Ilaahay waxaan ka barnay xildhibaanadii Dani doortayow, Ilaahow xiniyahayna qabo, Ilaahow dhulkaynala goo, Ilaahow gablan idinka dhig, Ilaahow awlaadda idinka qaad. Mid dhinta iyo mid shabaab dilo iyo mid qarax ku dhinta iyo mid meeluu maray la waayo iyo mid simoowa iyo mid isagoo taago naftu ka dhacdo, Ilaahay ha idinka dhigo. Xildhibaanadii Dani doorta oo Ilaahay iimaanka idinka qaad, Ilaahay qufuur raxiim dalka idinka qabay. Xildhibaanadii Dani doonto dhulku Allah inala gediyo. Xildhibaanada Dani doorto oo caafimaadka Allah idinka qaado. Xildhibaanada Dani doonto dhul gariir idinku dhac. Dhulkii waa baabi'iseen oo gobolladii o dhan mudaharaad baa ka socda oo Dani baad noo doorateen.
Nimanka Deni doortow baaba'a oo gablama oo guryihiina iyo awlaadiina Allaha gablan iyo hoogii ba'geliyo, oo dalka gariirka aad geliseen dhulgariir Allaha guryihiina geliyo, oo waaridkiina dhulgariir Allaha geliyo, oo awlaadda Allaha idinka qaado, oo madhalaysiin xiniyahan waxba ka dhalan Ilaahay ha idinka dhigo. Nimankii Deni doortow baaba'a, nimankii Deni doortow baaba'a, nimankii waxaan
Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay, korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay, korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay, korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay, korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay, korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga goostay, mishaarkii uu naga jartay. Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh, Farmaajo Dani naga soo gaadh. Macaluul buu nagu dilay, korontadii waa nalaga goostay, biyihii waa nalaga
Allah ku sabro, Allaha sahlo, khayr Allah keeno. Laakiin waa hadasheen shacabka Soomaaliyeed, waad hadasheen. Farmaajo macnaheedu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed hadasheen. Caawa waxaan halkaas kusoo gabagabeynaa, sorry, barnaamijkeeni halkaas kusoo gabagabeynaa aan kaga hadlaynay Deni reerka xaggee buu u wadaa, Deni xaggee ayuu reerka u wadaa, Deni xaggee baa laga xukumaa, Denis xaggee laga soo diray? Waxaa laga soo diray, waxaa laga soo diray Imaaraadka. Deni waxa uu shaqeeya Imaaraadka, waxaa laga xukumaa Imaaraadka, waxaa una wadaa Imaaraadka. Halkaas ka qaybgalihii ugu dambeeyaan raba marka aan ka qabto taleefonka, ka qaybgalihii ugu dambeeyey oo barnaamij ka qayb qaadanaya aan jeclahay anoo gebgaba aan marino. Magacaaday meeshaa joogto? Halo, magacaaday meeshaa joogto? Halo.
Halo.
Ha, magacaaday meeshaa joogto adoo maas?
Ahmed.
Ha, si live barnaamij mala socotaa? Barnaamij mala socotaa? Barnaamijka Barnaamijka dadaala socod waa kaxuma, hadhown kugu soo celinaa si gaar haddaan rabto inaan iskula hadalno insha Allah.
Haddaan soo galay.
Waxaan rabaa insha Allah gebgeeda barnaamijka marayna Axmed oo runtii ka qaybgalayaasha barnaamijka ayuu ahaa kaas aad. Waxaan halkaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii, halkaasaan kusoo gabagabeynaa caawa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya meel baa joogtaan, nabadii barwaaqo ayaan idiin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay annagu maxaan u taagan taas waay halkaan ka dagaalayno waa halkaas aan hanuunina dad dadweynaha hanuunina, hagaajina, danta u sheegnaa. Waa taas, waa siyaasadda aan u taagannahay haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV.
Waa siyaasadda aan ku shaqeyno, dadweynaha hanuunina, hagaajinaa, danta u shaqeynaa. Haddaan nahay baa Soomaali Wadani TV, waa anigo Axmed, isku dubaridaha barnaamijka, isku dubaridaha, soo diyaariyaha, gudbiyaha, waa anigo Axmed dandhahaya. Meel walba aad joogtaan, nabadii barwaaqo. Soomaali waxaan rajeynaa barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leenahay balanteen waxay tahay: war dalkaa haddaa xutarayn, war dalkaada haddaa xutarayn wax u dhimin, war dalkaada haddaada xutarayn wax u dhimin, war dalkaada haddaad xutarayn wax u dhimin, war dadkaada haddaad xutarayn wax u dhimin, war diintaada haddaad xutarayn wax u dhimin. Haddaba balanteen waxay tahay inaan ka shaqeyna midnimada Soomaalinimada. Taas ayaa kugu filan. Wax ku deeqa yar tuulo maaha, degmo maaha, xaafad maaha, waxaa ku deeqa Soomaalinimo. Soomaalinimo ku dhimo. Balanteen waxay tahay Soomaali ku xirrow Soomaali Wadani TV. Soomaali Wadani TV waa TV keliya oo danaha shacabka, dadka, dalka, dowladda iyo dadnimadaada ka turjumaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi taala.